Bilowga filinka, ka waran maxaad samayn lahayd haddii maalin keliya gabadhii aad sida saayidka u jeclayd ay si lama filaan ah isugu beddesho nin rag ah xilli aad isku diyaarinaysid safar jacayl? Taasi waa dhibaatada rasmiga ah ee haysta wiilka lagu magacaabo Yonjin. Ma ahan oo keliya in saaxiibtiisa ay ballantii uga baxday, laakiin waxa u yimid nin qurux badan oo uusan garanaynin, kaas oo sheeganaya inuu yahay saaxiibtiisii uu jeclaa. Aan aragno sida uu Yonjin u maareeyo ninkan dhibka badan ee u beddelmay saaxiibtiisa. Haddaad intaan nala soo gaartay, muuqaalka like noo saar. Yonjin saaxiibtiisa waxay diiday inay la kulanto maalmo badan, ilaa habeen habeenada ka mid ah uu nin uusan aqoon misana qurux badan gurigiisa uu ugu yimid. Ninkani wuxuu soo saaray kaarkii aqoonsiga iyo kaarkii ardaynimada ee gabadha. Yonjin markii uu arkay aad ayuu u naxay, isagoo aqoonsaday inay yihiin dukumentiyadii saaxiibtiisa. Markii hore wuxuu u maleeyey in ninkani uu soo helay kaararka lumay, laakiin si lama filaan ah ninkii wuxuu iska siibay koofiyadii uu madaxa ku watay, wuxuuna indho naxariis leh ku fiiriyey Yonjin, isagoo si cad ugu qirtay inuu isagu yahay saaxiibtiisa. Ka hor intaanay arrintan lama filaanka ah aysan dhicin, Jinjen iyo Yonjin waxay ahaayeen lamaane isjecel oo ku jira xilligii jacaylkooda ugu kululaa. Jinjen waxay markaas ka timid waraysi shaqo, maadaama ay xirnayd kabo dhaadheer, cagaha ayaa xanuunay. Yonjin oo aad u danaynaya ayaa si deeqsinimo leh ugu beddelay kabihii fududaa ee uu watay. Jinjen waxay si farxad leh ugu soo dhacday laabta saaxiibkeeda, iyadoo aad u jecel wiilkan quruxda badan ee hortaagan. Yonjin wuxuu bartay cilmiga xiddigaha, aad ayuuna u jecel yahay waxyaabahaas, aqoonta cilmi falagana gacan adag ayuu ku hayay. Wuxuu qorsheeyey safar buurfuulid ah oo uu la galayo saaxiibtiisa, xataa wuxuu si gaar ah u diyaariyey qorshe safar oo uu gacantiisa ku qoray, kaas oo faahfaahsan. Qorshahaas dhexdiisa, Yonjin wuxuu si ula kac ah u baneeyey wakhtiga ka dambeeya 9-ka fiidnimo. Wuxuu xataa sheegay in habeenkaas dheer ee soo socda uu rabo inuu xiddigaha cirka ka soo daawado isaga iyo saaxiibtiisa. Habeenkii markii uu guriga keenay Jinjen, labadoodu waxay isku qabteen aragti jacayl oo aad u kulul albaabka hortiisa. Inkasta oo ay mar walba carqaladaynaysay Jinjen walaasheeda, haddana lamaane isjecel ahaan daqiiqad kasta oo ay wada joogaan waxay u ahayd mid aad u macaan. Maadaama ay ogeyd in Jinjen ay safar la galayso saaxiibkeeda, walaasheeda yar waxay siisay Jinjen sanduuq yar. Waxay xasuusisay Jinjen inay ogaato sida loo isdifaaco loona qaado tallaabooyinka amniga. Jinjen waxay xasuusatay hadalkii maldahnayd ee saaxiibkeeda ee ahaa soo daawashada, aad ayayna u xishootay, kadibna sanduuqii hadiyadda ahaa ayay boorsadeeda ku qaadatay. Habeenkaas Jinjen waxay wacday gacaliyaheeda. Markii ay hoos u degtay, waxay aragtay saaxiibkeeda oo wata baabuur gaduudan oo nooca tartanka ah oo aad u qurux badan. Yonjin wuxuu u sharaxay inuu baabuurkan ka soo amaahday meel warbaahin ah. Yonjin wuxuu sidoo kale ka shaqayn jiray maqaaxi qaxwada lagu cabo, taas darteedna wuxuu bartay haweeneyda iska leh maqaaxida oo ahayd qof qurux badan oo firfircoon. Habeenkii ka horreeyey safarka, labadoodu mar kale ayay si xamaasad leh isugu arkeen guriga hortiisa. Habeenkaas, Yonjin wuxuu diyaariyey silsilad dahab ah oo u eg xidig, isagoo damacsanaa inuu hadiyad ahaan uu u siiyo saaxiibtiisa xilliga safarka. Jinjen dhankeeda waxay wejiga marsatay kareem, waxayna seexatay iyadoo isku diyaarinaysa inay hurdo fiican seexato si ay quruxdeeda u ilaaliso. Subaxii dambe xilligii cuntada, waalidka Jinjen iyo walaasheeda waxay si joogto ah hilib ugu ridayeen weelka Yonjin. Qof kasta wuxuu xasuusinayay Yonjin inuu hilib badan cuno si uu xoog u helo. Yonjin isagoo naxsan ayuu u sharxay inuusan u baahnayn wax awood dheeraad ah. Wuxuu ku adkeeyey in kani uu yahay safar iska caadi ah, uuna isagoo dhan niyadda ku haynin inuu wax kale sameeyo. Isagoo weli hadlaya ayaa koob dhalo ah oo miiska saarnaa uu si lama filaan ah u dhacay, kuna jajabay dhulka. Xilligaas, Yonjin waxaa galay dareen naxdin leh oo ah in wax xun ay dhici doonaan. Dhanka kale, Jinjen ayaa hurdadii ka kacday iyadoo wareersan. Waxay gashay musqusha, waxayna iska siibtay maaskigii wejiga u saarnaa. Si lama filaan ah, markii ay muraayadda fiirisay, way naxday oo ay miyir doorsoontay. Qofka muraayadda ugu muuqday wuxuu ahaa nin aad u qurux badan. Jinjen weli naxdintii ayay ku jirtay. Si degdeg ah ayay wejiga isaga dhaqday, iyadoo nafteeda ku qancinaysa in tani tahay riyo oo keliya. Laakiin markii ay wejiga iska dharbaaxday, waxay ogaatay in xanuunka ay dareemayso uu yahay mid dhab ah. Islamarkaana Jaihen ayaa musqusha soo gashay. Jinjen si degdeg ah ayay afka u qabatay, dhabarkana u jeedisay. Markii hore, Jaihen waxay keliya aragtay in dharka hurdada ee Jinjen uu aad ugu dheggan yahay, waxayna umalaysay in Jinjen ay dhowaanahan cayishay. Markii ay kacday, Jaihen waxay si lama filaan ah u aragtay in cagaha Jinjen ay u muuqdaan kuwa aad u waaweyn oo aan caadi ahayn. Wax yar ayay si dhow u fiirisay qaab dhismeedka jirka Jinjen. Isla markiiba Jaihen waxaa ku dhashay cabsi iyo naxdin weyn. Jaihen waxay u qaadatay in nin aysan garanayn uu guriga ku soo dhuuntay. Iyadoo aan hadalba dhihin ayay qabatay tubada qubayska, waxayna biyaha si toos ah ugu rusheeyey ninkii hortaagnaa. Jinjen biyaha ayaa qoyay, markaasay si degdeg ah u joojisay Jaihen. Intii ay legdamayeen, Jinjen ma ilaawin inay kor u shanlayso timaheeda qoyan. Markii ay aragtay quruxda ninkan hortaagan, Jaihen oo waali ka muuqato ayaa dareen kala galay. Jinjen waxay u sharaxday inay tahay walaasheeda Jaihen. Waxay u sheegtay Jaihen inay si fiican u fiiriso. Jaihen kadib markii ay ogaatay in tani aysan riyo ahayn, ayay laad xooggan ku dhufatay Jinjen inta u dhaxaysa lugaha, kadibna qaylo ayay guriga kala baxday iyadoo cararaysa. Markii ay aragtay in Jaihen ay weli rumaysan weyday, Jinjen fikrad ayaa ku soo dhacday. Waxay kor u qaaday dharkii hurdada si ay u tusto garabkeeda, halkaas oo uu ku yaallo tattoo yar oo u eg bisad. Waagii hore, labada walaalood waxay isku sawireen tattoo isku mid ah. Waxay isku ballanqaadeen in kasta oo ay dhacdo, ay mar walba istaageeri doonaan, iskuna aamini doonaan. In kasta oo ay arrintu tahay mid la yaab leh, haddana tattoo-gii ayaa caddayn u noqday. Jaihen ugu dambayntii waxay ku qasbanaatay inay rumaysato xaqiiqada waalida ah ee hortaalla. Isla xilligaas, saaxiibkeeda Yonjin ayaa guriga yimid. Si looga badbaadiyo.
Badbaadiyo inuu ogaado runta, Jaihen waxay been u sheegtay in Jinjen ay xanuunsanayso, ayna awoodin inay cidna la kulanto. Yonjin oo walwalsan ayaa rabay inuu guriga galo si uu usoo booqdo Jinjen, laakiin Jaihen ayaa u diiday iyadoo marmarsiiyo kasta oo suurtagal ah u keentay. Iyadoo daawanaysa saaxiibkeed oo lagu qasbay inuu iska tago, Jinjen oo balakoonka ku dhuumanaysay waxay isku dartay qosol iyo oohin. Markii uu Yonjin baxay, Jinjen waxay ku dhuumatay bustaha hoostiisa iyadoo akhrinaysa fariimihii uu usoo diray saaxiibkeeda oo ay ku jirto muuqaal muujinaya xiddiga soo dhacaya. Asal ahaan, maanta waxay ahayd maalintii ay wada safri lahaayeen, laakiin hadda waxay xiddigaha ka daawan kartaa oo keliya shaashada taleefankeeda. Jinjen way ooyday iyadoo sariirta isku gedogedinaysa. Waxay fiirisay boorsadii dharka ee ay diyaarsatay, laakiin way bixi weyday. Jinjen naxdin darteeda ayay la ooynaysay kala joogsi la'aan. Yonjin waxba kama ogeyn waxa dhacaya. Maalin kasta wuxuu keeni jiray cunto iyo ubaxyo cusub albaabka saaxiibtiisa hortiisa. Mar kasta waxaa soo bixi jirtay Jaihen si ay hadiyada uga guddoonto. Markii ay aragtay sida uu Yonjin ugu hagar baxayo saaxiibtiisa, Jaihen waxay Jinjen ku tiri, "Waa inaad laba mid doorataa, inaad runta u sheegto ama inaad ka harto." Kadib markii ay cabaar ka labalabaysay, Jinjen waxay furtay boorsadii. Waxay iska tirtirtay ilmadii. Waxay go'aansatay inay wajahdo xaqiiqadan qasan. Habeen roob uu da'ayo, Jinjen waxay tagtay maqaaxidii qaxwada ee uu saaxiibkeeda ka shaqaynayay. Jinjen waxay isku soo ururisay geesinimadeeda oo dhan. Jinjen waxay hordhigtay kaarkii aqoonsiga iyo kii ardaynimada. Waxay si cad ugu qiratay inay tahay Jinjen. Si ay u caddayso qofnimadeeda, Jinjen waxay xataa keentay sawiro, buugaagta bangiga iyo dhammaan dukumentiyada kale ee muhiimka ah. Jinjen waxay u sharaxday in inkastoo ay nin isu beddeshay, haddana wax kasta oo kale oo ku saabsan Jinjen aysan marnaba isbedelin. Yonjin weli wuu rumaysan waayey. Wuxuu u malaynayay in saaxiibtiisa ay ku jirto barnaamijyada barankiga. Sidaas darteed, Jinjen waxay bilowday inay faraha ku tiriso xasuusahooda. Jinjen waxay ka sheekaysay faahfaahin kasta oo ku saabsan xilligii ay isshukaansanayeen, laga soo bilaabo maalintii ay isjeclaadeen ilaa ubaxii ugu horreeyey ee uu saaxiibkeeda siiyey. Laakiin xaaladda hortaala waxay ahayd mid aad u layaab badan. Si kasta oo ay Jinjen wax u sharaxday, saaxiibkeeda wuxuu ku adkaystay inuusan rumaysnayn. Wuxuu xataa ka shakiyey in ninkan hortaagan uu afduubay Jinjen. Isagoo xanaaqsan ayuu hal feer ku dhuftay. Wuxuu xataa ku hanjabay inuu Jinjen u jiidi doono saldhigga booliiska. Jinjen iyadoo ooynaysa ayay ogolaatay. Laakiin ka hor intaanay bixin, Jinjen waxay rajo ka muujisay in saaxiibkeeda uu raaco meel gaar ah. Jinjen waxay saaxiibkeeda geysay gurigeeda. Jinjen waxay tustay taatuugii yaraa ee bisadda u ekaa ee ay isku midka ku yihiin iyada iyo walaasheeda Jaihen oo garbaha ugu yaala. Jinjen waxay u sharaxday in u beddelashada jinsiga kale ay dhab ahaantii tahay dhibaato ku timid hiddo sidayaasha ku jira qoyskooda. In qofka uu u beddelmo iyo in kale waxay ku xirnayd nasiib keliya. Hooyada dhashay labada walaalooda ayaa iyaduna horay ula kulantay xaalad la mid ah. Taatuugan wuxuu ahaa calaamad aqoonsi oo horay loo sii diyaariyey. Waxay u sameeyeen sidii looga hortegi lahaa xaaladaha lama filaanka ah ee noocaas oo kale ah. Yonjin wuxuu dareemay in madaxa uu wareegayo. Wuxuu u baahnaa wakhti uu wax kasta isugu geeyo si uu u fahmo. Jinjen ayaa ka daba timid. Waxay u sheegtay inay diyaar u tahay inay sugto. Jinjen waxay tiri, "Inta ay qaadato waan ku sugayaa." Keliya ma aysan doonayn in xiriirka iyada iyo saaxiibkeeda uu sidan ku dhammaado. Intii uu Yonjin ka labalabaynayay, Jinjen ayaa horay u soo baxday oo gacanta qabatay. Xilligaas, indhaha Yonjin sawirka ninka quruxda badan ee hortaagan wuxuu u muuqday mid la mid ah muuqaalkii saaxiibtiisii uu xasuusta ku hayay. Habeenkii mugdiga ahaa, Yonjin wuxuu ku dhex wareegay jidka. Madaxiisa waxaa ku soo dhacay muuqaalkii markii ugu horreysay ee uu la kulmay Jinjen. Waxay ahayd xilli uu socday barnaamij waxbarasho oo jaamacadda ah. Laga soo bilaabo daqiiqadii ugu horreysay ee uu arkay Jinjen, Yonjin waxaa ku dhacay jacayl aragtida koowaad ah. Intii ay labadoodu sheekaysanayeen, gabar kale ayaa u timid si ay u salaanto, waxayna isku bartay Yonjin inay tahay Jinjen. Xilligaas ayuu gartay inuu qofka ku qaldamay. Gabadhii barnaamijka waxbarashada joogtayna ay si kedis ah magaca ula wadaagtay Jinjen, isagoo ogaaday inuu qof kale u qaatay qofkii uu raadinayay. Yonjin si degdeg ah ayuu u raaligeliyey, kadibna waa uu isaga tagay. Laakiin Jinjen ayaa ka daba timid. Jinjen ayaa gacantiisa qabatay. Tan iyo kulankaas koowaad, ilbiriqsi iyo daqiiqad kasta oo uu la qaatay Jinjen waxay u ahayd mucjiso. Maalmihii ay jacaylka ku jireen, Yonjin wuxuu inta badan uga sheekayn jiray Jinjen xogta cajiibka ah ee ku saabsan kownka iyo xiddigaha. Xilligaas Jinjen ayaa si lama filaan ah uga heshay Yonjin. Isna wuxuu ugu jawaabay isku dhowaansho kalgacal leh. Hadda Yonjin wuxuu fiiriyey jidka ay markii ugu horreysay ku kulmeen, isagoo dareemay xoogaa murugo ah. Ma uusan hubin in waxaan la yaabka leh ee hadda dhacaya ay qayb ka yihiin mucjisooyinka isaga iyo saaxiibtiisa ay wada waayeen. Subaxii dambe, Yonjin wuxuu taleefan ka helay Jinjen. Jinjen waxay ka codsatay inuu yimaado si uu u baro sida loo xiiro garka. Markii hore, Yonjin wuxuu damacsanaa inuu agabka xiirashada iyo waxyaabihii kale ee uu soo iibiyey keliya albaabka uga tago, kadibna uu iskaga tago. Laakiin kadib markii uu cabbaar labalabeeyey, ugu dambayntii gurigii ayuu galay. Inkasta oo uu dareemayay wax aad cajiib u ah, haddana Yonjin wuxuu si xamaasad leh u tusay Jinjen tilaabooyinka xiirashada. Jinjen ma aysan taxadarin, markaasay wejiga iska dhaawacday. Yonjin oo walwalsan ayaa go'aansaday inuu isagu u xiiro. Wuxuu adeegsaday mashiinkii xiirashada isagoo si tartiib ah u marinaya wejiga Jinjen. Wuxuu si tartiib ah gacantiisa u saaray garabka Jinjen. Wejiga Jinjen ayaa gaduutay, wadnaheeduna si degdeg ah ayuu u garaacmay. Inkasta oo ay nin isu beddeshay, Jinjen haddana si weyn ayay u jeclayd saaxiibkeeda. Kadib markii uu ka caawiyey xiirashada, Yonjin wuxuu dareemay xishood aad u weyn. Wuxuu si degdeg ah u doonayay inuu baxo, laakiin Jinjen ayaa gacantiisa qabatay si ay u celiso. Jinjen xataa waxay bilowday inay isku jilciso Yonjin hortiisa. Jinjen waxay adeegsatay cod calaacal ah iyadoo.
Ka codsanaysa saaxiibkeeda inuu la joogo. Yonjin ugu dambayntii wuu iscelin waayey. Intii ay baastada wada cunayeen, Yonjin wuxuu caado u lahaa inuu faruurta saaxiibtiisa ka tirtiro haraaga maraqa. Xilligan Yonjin wuxuu si dhab ah u aaminay in ninkan hortaagan uu yahay saaxiibtiisii uu yaqaanay. Aad ayuu u wareersanaa, sidaas darteed Yonjin wuxuu u tagay saaxiibadiisa si uu caawinaad u weydiisto. Saaxiibkiisa wuxuu kula taliyey Yonjin inuu ogaado wakhtigii ay saaxiibtiisa isu beddeshay wiilka. Marka wakhtigaas la helo, shaqada dhiman waxay tahay oo keliya in sixirka la jebiyo. Tan iyo wakhtiyadii horena, habka ugu fiican ee sixirka lagu jebiyo waa isku soo dhowaansho aad u macaan. Wuxuu soo xasuustay nacnaca ay Jinjen gacanta ugu riday habeenkii ka horreeyey safarkooda. Jinjen waxay tiri nacnacu wuxuu kaa caawin doonaa inaad isdejiso, waxayna rajo ka muujisay inay mar walba wada joogaan. Yonjin wuxuu go'aansaday inuu raaco taladii saaxiibkiisa. Habeenkaas, Yonjin si degdeg ah ayuu ugu orday si uu ula kulmo Jinjen. Yonjin wuxuu Jinjen ku riixay dhanka daaqada. Wuxuu isu diyaariyey inuu Jinjen siiyo isku soo dhowaansho si uu u jebiyo habaarka ama sixirka ku dhacay. Jinjenna dhankeeda bishimaha ayay soo diyaarisay, iyadoo damacsan inay aqbasho isku soo dhowaanshahaas. Laakiin si lama filaan ah, Yonjin wuu ka labalabeeyey, wuuna ku dhiiran waayey inuu falkaas sameeyo. Ugu dambayntii wuu samayn waayey. Xilligaas Jinjen walaasheeda ayaa soo baxday si ay qashinka u tuurto. Falkii labada qof ee albaabka gadaashiisa ku dhuumanayayna halkaas ayuu ku goy. Yonjin wuxuu fursadaas u adeegsaday inuu kaga baxsado xaaladaas xishoodka iyo dhibka badnayd. Markii uu ka tegay guriga Jinjen, wadnihiisa waxaa culays ku hayay fikiro badan. Jinjen xilligan waxay u muuqataa nin dhab ah, isaguna ma aqbali karin inuu xiriir dhow la yeesho qof jinsigiisa la mid ah. Jinjen lafteedu waxay raadinaysay qaab ay dhibka ku xalliso. Inay gabar noqoto nin waxay ahayd hiddo-raac qoyskooda ku jira. Hooyadeeda ayaa mar u sheegtay labada walaalood in iyada lafteedu ay soo martay xilli ay nin u beddelantay. Sidaas darteed, Jinjen waxay ku laabatay rugta timaha lagu jaro ee waalidkeeda. Waxay damacsanayd inay si cad wax u weydiiso, laakiin way xishoonaysay. Jinjen aad ayay u labalabaysay, iyadoo ku dhiiran weyday inay afka furto. Isla xilligaas, shirkaddii ay shaqada ka raadsatay ayaa soo dirtay fariin farxad leh oo ah inay ku baastay waraysigii shaqada. Jinjen aad ayay u faraxday, haddana waxay dareentay caawinaad la'aan. Waa la aqbalay, laakiin kuma tegi karto shaqada iyadoo muuqaalkan ragga leh. Iyadoo jidka maraysa, waxaa isha ku dhuftay dadka hibada leh raadiya. Xataa dhowr gabdhood oo arday ah ayaa la dhacay quruxdeeda raganimada ah. Dadka oo dhan waxay la dhaceen muuqaalkan soo jiidashada leh ee ay Jinjen hadda leedahay. Markii ay muraayadda iska fiirisay wejiga raganimada ee quruxda badan, Jinjen inkasta oo ay dhibsanaysay, waxay go'aansatay inay niyadda dhisato. Waxay qorshaysay inay wejigan si fiican u daryeesho ilaa ay dib gabar isugu beddelayso. Isla maalintaas, Yonjin wuxuu helay fariin ka timid Jinjen. Waxay ahayd sawir aad u qurux badan oo ay iska soo qaaday. Markii uu arkay muuqaalka Jinjen ee sawirka ku jira, Yonjin si miyir la'aan ah ayuu u soo xasuustay dhacdadii shalay fashilantay. Wadnihiisa aad ayuu u garaacmayay. Jinjen waxay tagtay dukaanka quruxda, laakiin caado ahaan waxay si toos ah u abaartay qaybta dumarka. Jinjen waxay si farxad leh u tijaabisay kareemka wejiga. Waxay markii hore damacsanayd inay tijaabiso kalarka bishimaha la marsado ee ugu dambeeyey, laakiin markii ay muraayadda ku aragtay muuqaalkeedii raganimada ah, way iska dhaaftay. Xilligaas waxaa fariin u soo dirtay Yuri. Jinjen waxay si lama filaan ah u xasuusatay in maanta ay tahay dhalashada saaxiibteeda. Jinjen si degdeg ah ayay ugu carartay guriga Yuri. Jinjen ayaa si lama filaan ah u soo muuqatay, waxayna ugu hambaliyeysay dhalashadeeda. Yuri markii ay aragtay in ninka hortaagan uu yahay nin cajiib ah oo qurux badan, si degdeg ah ayay albaabka ugu xirtay. Yuri waxay ahayd qoraa caan ku ah sheekooyinka jacaylka ee internetka lagu qoro. Markii ay albaabka xiratay, Yuri si miir la'aan ah ayay u gashay riyooyin jacayl oo macaan. Yuri waxay ka shakisay in ninka albaabka taagan uu yahay wiil taajir ah oo muddo dheer si qarsoodi her ah u jeclaa, ama malaha uu yahay taageere waalan oo sheekooyinkeeda akhriya. Markii ay xoogaa qiyaastay, Yuri waxay xiratay dhar aad u qurux badan, kadib ayay u furtay albaabka. Jinjen waxay si toos ah u gashay hadalkii. Waxay u sheegtay sir ay iyaga keliya ogaayeen. Markii ay yaraayeen, labada gabdhood waxay ikhtiraaceen cayaar qosol badan oo loo yaqaan cayaarta kalluunka. Hadda Jinjen waxay cayaartay cayaartaas ay caanka ku ahaayeen ee dabiiciga ahayd saaxiibteeda Yuri horteeda. Si ay usii hubiso, Yuri waxay ka codsatay Jinjen oo ah Jinjentii ninka u beddelantay inay qoraal ahaan uga jawaabto su'aalo ku saabsan xusuustooda gaarka ah. Jinjen si sax ah ayay dhammaan su'aalihii uga jawaabtay. Markay halkaas marayso, Yuri waxay ku qasbanaatay inay rumaysato in ninkan quruxda badan ee hortaagan uu yahay saaxiibteedii ay aadka isugu dhowaayeen. Dhanka kale, Yonjin markii uu shaqada ka baxayay, saaxiibkiisa la shaqaynayay oo la yidhaahdo Minjun ayaa ku dhaganaa, isagoo ka codsanayay inuu koob shaah ah uu iibiyo. Yonjin ayaa si lama filaan ah u soo bandhigay shardi. Wuxuu yidhi, haddii aan shaaha kuu iibiyo, waa inaad idhunkataa maadaama aan saaxiibkaaga ahay. Yonjin wuxuu islahaa haddii aad isku daydo inay kuu fududaato inaad ka gudubto cabsida aad ka qabto inaad saaxiibtaada dhunkato, midda kalena waad ka gudbi kartaa. Intii Minjun uu isdifaacayay, Yonjin ayaa bushimaha u soo dhoweeyey, laakiin isla markii uu arkay wejiga Minjun, Yonjin wuu awoodi waayey inuu nin dhunkado. Markii uu dib u fiiriyey sawiradii iyo muuqaaladii hore ee Jinjen ee taleefankiisa ku jiray, Yonjin waxaa gashay murugo weyn. Isla xilligaas Jinjen ayaa soo wacday, laakiin wuu ku dhiiran waayey inuu ka qabto. Wuxuu ka cabsaday in markii uu maqlo codkeeda raganimada ah inuu is-ceshan karin oo uu yidhaahdo waan kala tagnay. Habeenkii Jinjen ayaa fariin habeen wanaagsan ah u dirtay Yonjin. Yuri ayaa xataa Jinjen bartay dhowr xeeladood oo ay saaxiibkeeda ku soo jiidan karto iyadoo nin ah. Xeeladda koowaad waxay ahayd soo jiidashada. Sida Yuri ay u tustay, Jinjen waxay qubaysatay ka hor intuusan Yonjin imaanin, kadibna waxay iska dhigtay qof aan waxba tabaynin iyadoo garabkeeda tusaysa Yonjin. Laakiin Yonjin waxba.
Kama dareemin arrintaas. Kadib markii uu cabbaar ka labalabeeyey, Yonjin ayaa fariintii uga jawaabay, wuxuuna u qabtay ballan berito ah isagoo raba inay kulmaan. Jinjen markay fariinta akhrisay, bustaha ayay isku qarisay iyadoo si daran u oynaysa. Waxay si fiican u fahantay in laga yaabo in Yonjin uu rabo inuu u sheego inay kala tagaan. Maalintii xigtay, sidii ay Jinjen filaysay, Yonjin wuxuu u sheegay in muuqaalkeeda raganimo uu ku abuuray wareer weyn, uuna dareemayo inay ku adag tahay inuu xiriirkii sidii hore uu sii wado. Markay aragtay in Yonjin uu qarka u saaran yahay inuu yidhaahdo aan kala tagno, Jinjen ayaa si degdeg ah soo jeedin la timid. Waxay ka codsatay in inta ay muuqaalkeeda gabarnimo dib ugu helayso ay labadoodu noqdaan saaxiibo keliya. Yonjin wuu aqbalay soo jeedintaas. Isla maalintii, Jinjen ayaa Yonjin ku casuuntay maqaaxi si ay ciyaaro u wada ciyaaraan. Jinjen aad ayay ugu fiicnayd ciyaarta, waxayna si degdeg ah ciyaartii ugu isticmaashay inay xiriirkii ugu soo dhaweyso Yonjin. Kadib markii ay dhowr jeer wada ciyaareen, Yonjin dareenkiisii ahaa inuu ka fogaado Jinjen wuu yaraaday. Jinjen ayaa Yonjin gurigiisa sii geysay. Markii ay jidka ku jireen, waxay tidhi, maalmaha soo socda waxaan rabaa inaan saaxiibo ahaan u wada baxno. Hadalkaas fudud wuxuu Yonjin ka saaray shakigii uu qabay. Daqiiqad yar dhexdeeda wuxuu dareemay in Jinjen tii hortaagnayd ay la mid tahay saaxiibtiisii uu jeclaa ee u dhimrin jirtay. Yonjin wuxuu soo saaray mashiinkii xiirashada ee uu usoo gaday Jinjen. Waxay ahayd hadiyad uu si gaar ah ugu diyaariyey. Jinjen hadiyadii waxay u qaadatay sidii wax qaali ah oo kale, waxayna laabta gelisay saaxiibkeeda. Isla xilligaas, Yonjin walaashiisa oo dugsiga sare dhigata ayaa guriga timid. Waxay aragtay Jinjen oo ah nin qurux badan. Yonjin ayaa si degdeg ah been ugu sheegay, isagoo yidhi, Jinjen waa saaxiibkay. Yonjin walaashiisa ayaa markiiba waxaa soo jiitay quruxda ninka saaxiibka la ah walaalkeeda ee Jinjen. Habeenkaas waxay xoog ku gashay qolka Yonjin, waxayna ku qasabtay inuu kasoo jawaabo 100 su'aalood oo ku saabsan nolosha Jinjen. Markii hore, Yonjin wuu diiday. Wuxuu si adag u sheegay in walaashiisa iyo Jinjen aysan marnaba iscalman karin. Laakiin gabadhii waxay haysay sir uu Yonjin ka cabsanayay. Waxay heshay muuqaal ceeb ah oo ku jiray kombuyuutarkiisa, waxayna ugu hanjabtay inay faafinayso. Su'aalaha waxay ku saabsanayeen waxyaabaha uu Jinjen jecel yahay, sida fanaanka uu ugu jecel yahay ama cuntada uu doorbido. Si uu u dhammaystiro hawsha loo diray, Yonjin wuxuu warqaddii u geeyey Jinjen. Jinjenna si degan ayay dhammaan su'aalihii uga jawaabtay. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa, haddii berito dunidu dhammaanayso, maxaad samayn lahayd? Yonjin aad ayuu u xiisaynayay jawaabta su'aashan, isagoo isweydiinayay inay la mid tahay fikirkiisa iyo in kale. Habeenkaas, Yonjin wuxuu warqaddii u dhiibay walaashiisa, laakiin wuxuu xasuusiyey in Jinjen uu leeyahay saaxiibad uu aad u jecel yahay, ayna fiican tahay inay iska ilowdo. Dhab ahaantii, warqadda uu walaashiisa siiyey waxay ahayd mid uu soo koobiyey, tii asalka ahayd isaga ayaa haystay. Markii uu akhriyey jawaabtii Jinjen, waxay qortay, waxaan rabaa inaan geed tufaax ah la beerto Yonjin. Dhanka kale, Yuri ayaa Jinjen siisay talooyin ku saabsan jacaylka raga. Waxay kula talisay inay tixraac ka dhigato si ay u soo jiidato saaxiibkeeda. Yuri waxay tustay Jinjen xeelad kale, waa inay muujisaa awood ragnimo si ay saaxiibkeeda u ilaaliso. Jinjen waxay isku dayday inay qabato shaqooyinka khatarta ah. Waxay tidhi, aniga ayaa khudaarta jarjaraya, si ay saaxiibkeeda u caawiso, laakiin natiijadu waxay noqotay inay farta iska goyso. Ugu dambayntii, Yonjin ayaa ku qasbay inay iska fadhiisato isagoo nabarkii u xiray. Xeeladda xigta waxay ahayd weerarka indhaha. Intii ay cuntada cunayeen, Jinjen waxay isku dayday inay indhaha u jibiso Yonjin si ay u soo jiidato. Laakiin Yonjin oo ah nin toosan oo iska fudud, wuxuu u maleeyay inay indhuhu xanuunayaan. Markii xeelad kastaaba ay fashilantay, Jinjen waxay adeegsatay xeeladii ugu dambaysay ee Yuri ay bartay. Waxay Yonjin ka codsatay inuu caawa guriga la joogo, waxayna ku tiri, caawa walaashay guriga ma joogto. Laakiin Yonjin si cad ayuu u diiday dalabkaas. Jinjen waxay dareentay inay ku fashilantay soo jiidashadii, laakiin ma aysan ogeyn in ficiladeeda qariibka ah ay dhab ahaantii Yonjin kaga farxiyeen gudaha. Maalintii xigtay, Minjun ayaa Yonjin ka codsaday inuu raaco ballan jacayl, laakiin wuu diiday. Minjun wuxuu markaas bartilmaameedsaday Jinjen isagoo u malaynaya inuu nin yahay. Jinjen markii hore way diiday, laakiin markii Minjun uu sheegay inay ballanta imaan doonto gabar u eg atariishada uu Yonjin aadka u jecel yahay, Jinjen waxaa ku kacay masayr weyn. Waxay markiiba go'aansatay inay tagto ballanta si ay u ilaaliso saaxiibkeeda. Yonjin in kasta oo uu u muuqday qof dhexda fadhiistay oo buug akhrinaya, haddana lugaha ayaa gariirayay masayr dartiis. Fiidkii markii la gaaray, nasiib wanaag, gabadhii la ballansanay Minjun ayaa ballantii uga baxday. Minjun wuxuu ku qasbanaaday inuu Jinjen keligiisa uu u kaxeeyo meel lagu cabeeyo. Markii uu warkaas maqlay, Yonjin wuxuu dareemay inuu waalanayo. Wuxuu bilaabay inuu maskaxda kusoo sawiro waxyaabo aan fiicnayn oo dhex mari kara Jinjen iyo Minjun. Laakiin dhab ahaantii, habeenkaas labadoodu waxay keliya aadeen maqaaxi hilibka lagu sameeyo. Intii ay joogeen, Jinjen ayaa musqul u baahatay. Waxay si lama filaan ah u gashay musqushii dumarka maadaama ay caado u lahayd, laakiin dadkii ayaa ka soo buriyey. Markay ay fiirisay musqushii ragga ee hortaalay, iyaduna ay xasuusatay inay hadda nin tahay, Jinjen aad ayay u niyad jabtay, waxayna bilowday inay cabto cabitaan badan ilaa ay sarqaantay. Yonjin ayaa markaas loo soo sheegay in saaxiibkiisa uu sarqaansan yahay. Isaga oo aan hadal kale dhiibin ayuu halkaas u cararay. Markii uu gaaray, wuxuu arkay Minjun oo funaanad laan ah. Yonjin wuxuu damcay inuu Minjun la dagaalo, ilaa uu markii dambe arkay Jinjen oo nabad qabta, kuna dhex jirta hurdo macaan guriga Minjun dhexdiisa. Habeenkaas, Yonjin laftiisu wuxuu seexday guriga saaxiibkiisa. Minjun wuxuu u sheegay in markii ay Jinjen sarqaansanayd ay magaca Yonjin keliya ku celcelinaysay. Yonjin ayaa dhanka Jinjen u soo jeestay, wuxuuna si tartiib ah u salaaxay wejigeeda murugaysan. Subaxii dambe markii uu Yonjin soo kacay, wuxuu arkay wax la yaab leh. Jinjen waxay dib ugu soo laabatay muuqaalkeedii gabarnimo. Yonjin aad ayuu U farxay, laakiin isla markaasna wuu cabsaday si uusan saaxiibkiisa u arkin gabadha sariirta saaran. Isagoo degdegaya ayuu Jinjeen iyo bustihii ay ku jirtayba dhabarka ku qaaday si uu guriga uga bixiyo. Markii ay Jinjeen ogaatay inay dib ugu noqotay gabar, farxad ayay la waalan rabtay. Maalintaas oo dhan waxay Yonjin kula jirtay video call, iyadoo lamaanuhu ay rabeen uun inay isku dhegnaadaan oo aysan kala harin. Subaxii xigay, markii ay Jinjeen soo kacday ee ay muraayadda isku aragtay iyadoo wejigeedii hore leh, neef ayaa ka soo baxday. Waxay u muuqatay in habaarkii isbeddelka uu dhammaaday. Si ay u sii hubsato, waxay mar kale video call u dirtay Yonjin iyadoo qubays ku jirta. Jinjeen waxay u dirtay Yonjin sawir aad u qurux badan. Yonjin isna si farxad leh ayuu sawirkii u dhunkaday, isagoo iska indho tiray baabuur jidka marayay oo biyo wasakh ah ku haleeyey. Yonjin soo laabashada saaxiibtiisa waxay u ahayd farxaddii ugu weynayd adduunka. Waalidka labada walaalood ayaa yimid guriga si ay u nadiifiyaan, waxayna si lama filaan ah u heleen dhar raga ah. Markiiba waxay su'aalo weydiiyeen labadii walaalood, iyagoo raba inay ogaadaan ninka gabadhooda soo marin habaabiyey. Jaihen waxay damacday inay runta u sheegto, laakiin Jinjeen ayaa ka codsatay inay aamusto si aysan khatar u gelin. Jinjeen waxay ku qasbanaatay inay been sheegto, iyadoo tiri nigiskaas waxaa iska leh saaxiibkay. Sidaas ayayna labadii walaalood kaga badbaadeen xanaaqii waalidka. Markii ay waalidkii baxeen, Jaihen ayaa weydiisay walaasheeda iyadoo tiri, "Maxaad waalidkeen ugu sheegi weyday sirtan ah inaad nin isu beddeshay?" Jinjeen waxay xasuusatay qiso hore. Waxay tiri, "Waxa aan mar indhahayga ku arkay hooyo oo u ooyeysa arrintan darteed." Hooyadood ma ayan rabin in carruurteedu ay la kulmaan dhibaatadii ay iyadu soo martay. Si aysan hooyadeed mar dambe ilmada uga daadanin, Jinjeen waxay go'aansatay inay sirtas qarsato. Si kastaaba ha ahaatee, wax kasta hadda si fiican ayay ku dhammaadeen. Jinjeen ma ayan rabin in waalidkeeda ay ka xumaadaan sheekadii hore ee qoyska dhibka ku haysay. Subaxaas, Yonjin wuxuu fariin quraac ah uu ka helay Jinjeen. Waxay isu diyaarinaysay inay ukun jebiso, laakiin waxay ka walwalsanayd inay ukuntaas noqoto mid laba jaalo ku dhex jirta. Markii ugu dambaysay ee ay nin u beddelantay waxay ahayd markii ay jebisay ukun laba jaalo leh. Yonjin markii uu maqlay in Jinjeen ay ukun jebinayso, wuxuu ka cabsaday inay mar kale nin isu beddesho. Isagoo naxsan ayuu shaqadii iska dhaafay, wuxuuna u soo gaday cunto badan, isagoo Jinjeen ku amray, "Hadda kadib wax ukun ah ha jebinin." Wuxuu ku soo orday guriga isagoo u cararaya sidii qof duulaya. Jinjeen waxay fahantay walwalka saaxiibkeeda, waxayna dareentay sida uu u jecel yahay. Markii ay isku dayeen inay isku soo dhowaadaan, Yonjin waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday xilligii ay Jinjeen nin ahayd iyo siday isku dhowaanshaha ugu adkayd. Laakiin cabbaar kadib, si geesinimo leh ayuu ugu dhowaaday saaxiibtiisii dib ugu soo laabatay. Habeenkaas, Jinjeen waxay si dhib la'aan u isticmaashay mashiinkii xiirashada, Yonjinna wuxuu meel dhigay 100kii su'aalood ee uu ka qoray Jinjeen markay ninka ahayd. Labadooduba waxay isku rajaynayeen habeen wanaagsan, iyagoo aan ogeyn waxa berito sugaya. Maalintii xigtay, Jinjeen waxay aaday jaamacadda si ay Yonjin ula kulanto. Waxay aragtay wax aysan filayn, Yonjin oo ay ku dhegan tahay gabar kale. Gabadhaas waxay ahayd ardayad ka yar Yonjin, aadna u qurux badan. Gabadhii waxay isku dayaysay inay shukaansato Yonjin. Jinjeen markii ay taa aragtay, si degan ayay u timid, waxayna qabatay gacanta Yonjin si ay ugu muujiso inuu ninkan iyadu leedahay. Gabadhii oo ahayd gabar dhib badan xataa ma aysan ixtiraamin Jinjeen, waxayna gacanta ku qabatay dhabanka Yonjin. Waxayna si kibir leh u tiri, "Yonjin waa kayga, qof kastaana taas waa uu ogyahay." Waxay xataa Yonjin ku casuuntay xaflad saaxiibtinimo oo ka dhici doonta baarka. Jina ma aysan ku dhiirinin keliya inay u dhowaato Yonjin, ee waxay xataa ugu xansheegtay dhegta, iyadoo si ula kac ah gacanta uga taabanaysay. Jinjeen waxay dareentay xanaaq aad u weyn oo ay masayr ku jirto. Waxay isaga tagtay halkii si ay cabitaan u cabto, iyadoo aad u xanaaqsan. Yonjin ayaa isku dayay inuu u sharxo in xaaladdu aysan ahayn sida ay u malaynayso, laakiin Jinjeen waxay ku adkaysatay inuu ka soo qayb galo xafladda baarka ka dhacaysa sidii lagu ballamay. Waxay rabtay inay iyadoo indhaheeda ku arkaysa gabadhaas uu tuso cidda dhabta ah ee iska leh Yonjin. Habeenkaas, Jinjeen waxay guriga kaga dhex wareertay doorashada dharka. Waxay doonaysay inay noqoto qofta ugu quruxda badan si ay u cabsi geliso gabadha kula tartamaysa saaxiibkeeda. Ugu dambayntii, iyadoo raacaysa talada walaasheeda, Jinjeen waxay xidhatay jiinis iyo dhar cad oo iska fudud. Inkasta oo ay dhar iska caadi ah ahaayeen, haddana markii ay Jinjeen xiratay waxay u muuqatay qof soo jiidasho gaar ah leh. Isla habeenkaas, Jiina aad ayay isugu soo qurxisay. Waxay si hoose ula hadlaysay Yonjin iyadoo gacanta si adag ugu haysatay. Yonjin wuxuu rabay inuu saaxiibtiisa bannaanka ku sugo si ay u wada galaan, laakiin Jiina ayaa jiidjiid ku gashay baarka gudihiisa. Markii uu Yonjin musqusha galay, Jiina waxay aragtay Jinjeen oo soo wacaysa, markaasay ka qabatay taleefankii. Waxay bilowday inay saaxiibadeed kala sheekaysato Yonjin iyadoo taleefanka u maqashiinaysa Jinjeen si ay uga xanaajiso. Jinjeen aad ayay u xanaaqday, laakiin dhib kale ayaa qabsaday. Mar kale ayay nin isu beddeshay. Iyadoo arkaysa saaxiibkeeda oo ay la socoto gabadhaas kale, haddana is arkaysa inay nin u beddelantay xilli xaalku adag yahay, Jinjeen waxay ku dhowaatay inay waalato caawinaad la'aan darteed. Jiina waxay ka faa'iidaysatay fursadda, waxay Yonjin ka dharjisay cabitaan, waxayna u horseeday halka lagu ciyaaro. Si ay saaxiibkeeda dib ugu soo ceshato, Jinjeen waxay go'aansatay inay samayso dhiiranaan weyn. Waxay caawimo weydiisatay saaxiibkeed Minjuun. Minjuun wuxuu Jinjeen u diyaariyey dhar aad u qurux badan oo raga loogu talogalay. Labadoodii ayaa si moodal casriga ah u soo galay baarkii, waxaana isha ku wada dhuftay dadkii goobta joogay oo dhan. Markii ay gudaha u galeen, waxay arkeen Yonjin oo sarqaansan oo ay Jiina xukunsanayso. Jinjeen oo masayr weyn ka muuqdo ayaa soo carartay, waxayna qabatay gacanta Yonjin. Yonjin markaas aad ayuu u sarqaansanaa, mana ogeyn meel uu joogo. Wuxuu si khaldan u dareemayay in Jinjeen ay mar kale nin isu beddeshay. Jinjeen iyo Minjuun ayaa Yonjin ka soo kaxeeyey baarkii, waxayna geeyeen gurigiisa. Markii ay guriga geeyeen, Yonjin.
Jin weli wuu sarqaansanaa, wuuna heesayay isagoo cayaaraya. Inkasta oo uu aad u sakhraansanaa, haddana ma uusan iloobin inuu dareenkiisa u sheego hooyadiis isagoo u malaynaya inuu la hadlayo. Wuxuu isweydiinayay sababta qofka uu jecel yahay uu u isbedelo habeen kasta. Jinjen oo dhinac taagnayd ayaa dareentay murugo weyn markay maqashay hadalkaas, wadnaheeduna aad ayuu u xanuunsaday. Maalinta xigtay, Yonjin ayaa ka soo toosay sakhraankii, laakiin wuxuu iloobay ku dhowaad wax kasta oo dhacay habeenkii hore. Aabihiisa oo ka walwalsan ayaa weydiiyey halka uu u marayo xiriirkii jacayl ee uu la lahaa saaxiibtiisa. Yonjin wejigiisa waxaa ka muuqatay murugo, wuxuu islahaa, mar kale ayaad lumisay saaxiibtaadii. Aabihiisa ayaa xasuusiyey wax kale, wuxuuna yidhi, habeenkii xalay ahaa, ninkii guriga ku keenay ayaa kaa caawiyey inaad dharka iska beddesho, wuuna kuu qubeeyey. Markii uu Yonjin maqlay in nin kale uu arkay jirkiisa, aad ayuu u naxay xishood dartiis. Walaashiisa ayaa tustay muuqaal ay ka duubtay isagoo sarqaansan. Muuqaalkaas dhexdiisa, Yonjin wuxuu isaga oo ishadlayay uu leeyahay, bini'aadamku waa inaysan sidan u isbedbedelin. Wuxuu fahmi waayey sababta saaxiibtiisa ay marna gabar u noqonayso, marna nin u noqonayso. Wuxuu u maleeyey inay wadnihiisa ku ciyaarayso, wuxuuna ku hamiyey in waxaan oo dhan ay riyo keliya noqdaan. Jinjen ayaa raaligelin bixisay, waxay tidhi, khaladku anigaa iska leh, waxaan ka fekerayay dareenkayga keliya, marna ma ahayn inaan xalay wejigaaga ka soo muuqdo. Markii uu Yonjin muuqaalkii dhammeeyey, wuxuu dareemay raaxo darro iyo deganaansho la'aan. Jaihen ayaa u tanaasushay Jinjen, waxayna kula talisay inay dib uga fikirto xiriirka ay la leedahay Yonjin. Jinjen xaaladeeda aad ayay u kacsanayd, waxay furtay xirmo nacnac ah oo uu Yonjin horay u siiyey, mid ayayna ka cuntay. Waxay u muuqatay in nacnacaas keliya uu yahay waxa qalbigeeda dejinaya. Jaamacadda dhexdeeda, markii uu Yonjin iskaashi la samaynayay Minjun, maskaxdiisu meel kale ayay jirtay, Jinjen keliya ayuu ka fekerayay. Wuxuu aaday maqaayadii internetka ee ay horay ugu wada ciyaari jireen, laakiin markan kursigii dhinaciisa ahaa wuu marnaa oo cidna ma fadhinin. Yonjin wuxuu keligiisa ciyaarayay isagoo cunaya nacnacaas. Markii uu nacnaciisii dhammaad ku dhowaaday, Jinjen ayaa ugu dambayntii soo laabatay. Waxay ballan ugu qabatay Yonjin dukaankii ay markii ugu horreysay ku kulmeen. Yonjin ayaa ka raaligeliyey sarqaankii iyo hadalladii uu yidhi, laakiin Jinjen waxay la timid go'aan lama filaan ah. Waxay soo jeedisay inay kala tagaan. Jinjen waxay markii hore u malaysay in nin u beddelashadu ay tahay hal mar keliya, laakiin hadda waxay ogaatay inaysan xaaladda xukumi karin. Ma aysan lahayn kalsooni ay xiriirka ku sii wado iyadoo xaaladdu sidan u qasan tahay, mana aysan doonayn inay culays ku noqoto nolosha Yonjin. Yonjin wuxuu fahmay in go'aanka Jinjen uu yahay mid ay si qoto dheer uga fikirtay. Wuxuu soo jeediyey inay hal wareeg oo geem ah ay wada ciyaaraan markii ugu dambaysay. Intii ay ciyaartu socotay, Yonjin wuxuu u sheegay waxa wadnihiisa ku jira. Wuxuu yidhi, inaan arko adigoo nin u beddelanaya waxaa iiga sii xanuun badan inaad iga tagto oo aan ku waayo. Yonjin wuxuu rajaynayay in labadoodu ay sidooda iska sii ahaadaan, maadaama uusan qiyaasi karin nolol aysan Jinjen ku jirin. Isaga laanteeda noloshiisu waxay noqon lahayd mid maran oo dhib badan. Markii ay ciyaartii sii wada ciyaareen ee ay isku afgarteen, Jinjen waxay si hoose u ogolaatay soo jeedintii Yonjin. Waxay go'aansadeen inay xiriirkooda sii wataan, waayo qofna ma oga waxa berito dhici doona. Markii uu Yonjin guriga u sii waday Jinjen, wuxuu siiyey nacnac noociisii ugu dambeeyey. Wuxuu had iyo jeer xasuusnaa hadalkii Jinjen ee ahaa, cunista nacnacu wuxuu dadka ka caawiyaa inay geesiyaal noqdaan. Adduunkaana ma jiraan wax u baahan geesinimo ka badan jacaylka. Jinjen markii ay keligeeda guriga gashay, waxay cuntay nacnacii uu Yonjin siiyey. Runtii geesinimadeedii ayaa dib u soo laabatay. Laakiin si lama filaan ah, walaasheeda Jaihen ayaa la timid qorshe waali ah. Waxay ku khasabtay Jinjen inay iska dhigto saaxiibkeed si ay waalidkooda u wada hor istaagaan. Jinjen waxay joogtay meel aan lagu qosli karin, laguna ooyi karin. Hadda xaalku wuxuu marayaa in Jinjen aysan keliya ahayn saaxiibka Jaihen, balkan ay tahay wiilkii ay sodoga u noqon lahaayeen waalidkeeda. Markii ay guriga tageen, Jinjen waxay isku dayday inay iska dhigto qof ku cusub guriga iyo alaabta taala, laakiin waalidkeeda dhanka kale ayay ka mareen. Intii ay cuntada cunayeen, waxay si joogto ah u sheegayeen gabadhooda ka yar Jinjen. Waxay xataa ku dhawaaqeen in wiilkan hadda u yimid oo ah Jinjen lafteedii uu mustaqbalka noqon doono Jinjen seedigeed. Markii ay Jinjen maqashay ereyga seedi, bariiskii ay cunaysay ayay ku mergatay oo way soo tuftay. Cuntada kadib, Jaihen ayaa Jinjen ku riixday inay runta u sheegto waalidkooda. Jinjen waxay garan weyday meel ay ka bilowdo. Isla xilligaas, Jinjen hooyadeeda ayaa meel kore u kacday si ay koob u soo qabato, waxayna ku dhowaatay inay dhulka ku dhacdo. Jinjen ayaa si degdeg ah u soo carartay si ay u qabato. Jinjen iyadoo naxsan ayay ku hadashay codkii gabadha looga bartay. Waxay bilowday inay hooyadeeda ku canaanato sababta ay koobka meel sare u dhigtay, aabaheedna waxay ku canaanatay sababta uusan u bedelin kursigan duuga ah ee gariiraya. Intaas keliya ayay kaga dhammaatay. Waalidkii halkaas ayay ka garteen sirtii ahayd in Jinjen ay nin u beddelantay. Inkasta oo ay xoogaa aamusnaan iyo yaab dhacday, haddana hooyadeeda ayaa si naxariis leh ula hadashay Jinjen. Waxay ka walwalsanayd in Jinjen ay arrintan ka naxday. Aabaheedna wuxuu u sheegay in inkasta oo ay gabar tahay, haddana uu weligiisa jeclaan jiray inuu wiil dhalo. Naxariistii iyo dhiirigelintii waalidkeeda dhabta ahayd, cabsidiisii iyo walwalkii Jinjen qalbigeeda ku jiray way ka baxeen. Habeenkaas, Jinjen waxay wacday Yonjin oo jaamacadda jooga, isuna diyaarinaya bandhig muhiim ah. Jinjen masayr ayaa ku kacay, waayo waxay aad u doonaysay inay jaamacadda aado. Yonjin wuxuu isku dayay inuu dhiirigeliyo, isagoo yidhi, markaan daalo, adiga keliya baan kaa fikiraa. Wuxuu kaloo rajeeyey inuu noqdo qofka keliya ee ay Jinjen u timaado mar kasta oo ay dhib dareento. Jinjen wejigeeda dhoolla caddayn ayaa soo gashay. Waxay rabtay inay Yonjin la wadaagto quruxda dayaxa caawa, laakiin dhanka kale ee taleefanka, Yonjin waxaa ka dhex galay gabadhii dhibka badnayd ee Jina. Maalintii xigtay, Jinjen iyo saaxiibkeeda Minjun waxay go'aansadeen inay booqdaan Guriga Yonjin. Yuri ayaa si degdeg ah Jinjen u xasuusisay inay guriga ka saarto dhammaan agabka dumarka ka hor intaanay labada wiil imaanin. Jinjen waxay bilowday inay si degdeg ah guriga u nadiifiso. Jinjen oo madaxa ku wadata timo qabsigeeda ayaa qarisay wax kasta oo dumar u muuqday, oo ay ku jiraan sawiradii quruxda badnaa ee iyada iyo Yonjin u dhexeeyey. Kadib Jinjen waxay guriga dhex dhigtay agabka raga si loogu maleeyo nin dhab ah. Wax yar kadib Yonjin iyo Minjun ayaa yimid. Markii uu Yonjin arkay Minjun oo habsiinaya Jinjen, masayr dartiisa ayuu markiiba isaga riixay, kadibna si tartiib ah ayuu timo qabsigeedii yaraa ee timaheeda ugu jiray uga saaray. Jinjen waxay aragtay sawirkeeda iyo Yonjin oo ku dhegan talaajada, markaasay si degdeg ah u soo siibtay si ay u qariso. Yonjin markii uu arkay joornaalada ay Jinjen soo dhigtay oo ay ku sawiran yihiin rag muruqyo waaweyn leh, haddana masayr kale ayaa qabtay. Laakiin Jinjen weli waxay ahayd Jinjentii hore ee naxariista badnayd. Weli waxay xirnayd dharkii caadiga ahaa, waxayna si degan martida ugu diyaarinaysay cunto. Muuqaalkan wuxuu Yonjin xasuusiyey sidii Jinjen ay ahaan jirtay waagii hore. Waxay ahaan jirtay qof guriga si fiican u nadiifisa martida ka hor, iskana dhigta inay taqaan sida cuntada loo kariyo. Inkasta oo ay nin u beddelantay, haddana dabeecadeeda waxba iskama beddelin. Intii cuntada la cunayay, Minjun oo jecel kaftanka ayaa si joogto ah u ammaanay Jinjen, isagoo leh, "Jinjen dhab ahaantii waa qofka aan raadinayo." Yonjin markii uu taas maqlay, si kulul ayuu ugu jawaabay, isagoo Minjun u sheegay inuu xadkiisa aqoonsado. Jinjen waxay weli ahayd gabadhii xishoodka badnayd. Intii ay hadlaysay, waxay si miyir la'aan ah u muujinaysay naxariista iyo waxyaabaha wanaagsan ee uu Yonjin u sameeyo. Markii uu Minjun ku dhawaaday inuu fashiliyo xiriirkooda, nasiib wanaag Yuri ayaa timid si ay u badbaadiso. Jinjen ayaa si weyn u habsiisay Yuri, iyadoo aan ogeyn in Yuri wejigeedu uu isbedelay xishood iyo dareen dartiis. Inkasta oo ay Yuri difaacaysay, haddana Jinjen kama badbaadinin inay hadallo iska soo tuurto. Tusaale ahaan, markii ay dadka isbaraysay, waxay si lama filaan ah u tiri, "Yonjin waa saaxiibtay." Yuri ayaa si degdeg ah u dabooshay hadalkaas, iyadoo u sharaxday inay ula jeeday saaxiibkeeda ninka ah. Wax yar kadib, Yuri oo xoogaa sarqaantay ayaa sheegtay sheekadii ahayd in Jinjen iyo Yonjin ay isku barteen ballan jacayl. Nasiib wanaag, Minjun wuxuu ahaa qof ciyaar badan oo aan hadalka u fiirsanin. Wuxuu xataa si ula kac ah iskugu soo dhuftay Jinjen xabadkeeda, taas oo Yonjin si qarsoodi ah uga xanaajisay. Isagoo aan u fiirsan ayuu riixay dhaladii kajabka, taas oo ku halowday dharkii Jinjen. Jinjen waxay gashay qolka dharka lagu beddesho, waxaana si kedis ah u aragtay Yuri iyadoo Jinjen ay xabadka qaawan tahay oo muruqyo waaweyn leh. Yuri markiiba wejiga ayaa bedelmay, wadnaheeduna si degdeg ah ayuu u garaacmay, laakiin Jinjen maba dareensanayn dareenka saaxiibteeda. Taa beddelkeeda, Jinjen waxay u soo dhowaatay Yuri si ay dhegaha uga qabato. Isla xilligaas Yonjin ayaa soo galay, wuxuuna arkay inay funaanad la'aan tahay. Jinjen waxay si degdeg ah ugu dhuumatay daah gadaashiisa, laakiin Yonjin oo indho dheer ayaa markiiba dareemay wejiga Yuri. Wuxuu fahmay in Yuri ay dareen jacayl u qaaday Jinjen oo nin u muuqda. Markii miiskii cuntada lagu soo laabtay, jawigu wuxuu noqday mid aad cajiib u ah oo la iska aamusan yahay. Minjun ayaa mar walba ku fiicnaa inuu aamusnaanta jebiyo. Minjun waxaa soo wacday mid ka mid ah gabdhaha badan ee uu la haasaawo. Kadib markii ay Yuri hubsatay in Minjun uu yahay nin dumar badane ah, waxay Jinjen uga digtay inuu ka taxadaro. Xafladdii kadib, Jinjen waxay damacday inay taksi u yeerto Yuri, laakiin Yonjin oo ahaa mid iska fudud ma uusan fahmin ujeedada Jinjen. Wuxuu yidhi, "Caawa Yuri waxay seexan doontaa gurigayga." Markii uu Yonjin arkay Jinjen iyo Yuri oo keligood wada joogaya, wuxuu bilaabay inay madaxiisa ku soo dhacaan fikrado waali ah. Wuxuu bilaabay inuu sawirto Yuri oo Jinjen shukaansanaysa, Jinjenna ay isdhiibayso. Markii uu Yonjin arrimahan ka fekeray, wuxuu ku dhowaaday inuu waasho. Wuxuu islahaa, saaxiibtinimo dhab ah ma dhex marto nin iyo naag. Haddana wuxuu isku canaananayay inuu fikirkaas micno darrada ah uu maskaxda ku hayo. Kadib xaqiiqdu waxay tahay in Jinjen aysan ahayn nin dhab ah. Jinjen wax ujeedo ah kama lahayn ficiladeeda, laakiin Yuri ayaa dareenkeedu kacay. Qolka dhexdiisa, Jinjen way iska ilowday inay hadda jir nin leedahay. Waxay sariirta u gashay sidii gabdhihii walaalaha ahaa ee ay isku dhowaayeen waagii hore. Jinjen waxay Yuri ku tiri, "Mar dambe cabitaan ha cabin," kadibna waxay ka siibtay ookiyaalka, waxayna u damisay nalka. Markii ay Yuri aragtay ninka quruxda badan ee hortaagan oo u soo dhowaanaya, wejigeeda ayaa isbedelay, wadnaheeduna wuu garaacmay. Waxay awoodi weysay inay ka joogsato inay Jinjen u aragto nin dhab ah. Si uu xaaladda u qaboojiyo, Yonjin ayaa Jinjen u kaxeeyey maqaaxi lagu sameeyo cunnada basbaaska leh, laakiin Jina ayaa si adag gacanta ugu dhagtay Yonjin, iyadoo ku adkaysatay inay raacdo. Maqaaxidii gudaheeda, dagaal kale oo aamusan ayaa ka qarxay. Labadii gabdhood Jinjen iyo Jina waxay ku tartameen cidda fadhiisanaysa Yonjin dhinaciisa. Xataa intii ay cuntada cunayeen, waxay ku tartameen yaa saliidda basbaaska leh ku badin kara weelka, sidii iyagoo tijaabinaya qofka adkaysiga badan. Yonjin markii uu arkay Jinjen oo basbaaskii la ooyeysa, wuxuu dib u xasuustay saaxiibtiisii quruxda badnayd ee uu jeclaa. Wuxuu is yidhi, "Aad ayaan u rabaa inaan u dhowaado Jinjen," laakiin haddana wuxuu xasuustay in ninka hortaagan uu yahay Jinjentii oo nin u beddelantay. Yonjin si degdeg ah ayuu indhaha u weeciyey, wuxuuna bilaabay inuu keeg cuno. Si kasta ha ahaatee, Jinjen weli waxay waday caadooyinkeedii hore. Waxay si tartiib ah farta uga tirtirtay keega uu ku dhegay Yonjin afkiisa, taas oo mar kale Yonjin dareenkiisa wareerisay. Kadib Yonjin wuxuu si qarsoodi ah ula kulmay Jaihen. Wuxuu weydiiyey haddii Jinjen ay dhibaatooyin la kulantay tan iyo markii ay nin isu beddeshay. Jaihen ayaa u sheegtay in Jinjen nolosheedu ay gebi ahaanba isbeddeshay. Tusaale ahaan, Jinjen waxay si fudud u damacday inay Yuri ka caawiso habaynta dharka sidii gabdhihii hore, ilaa ay Yuri ka naxday oo ay dharkii kala hartay. Jaihen waxay kaloo sheegtay in Jinjen ay aad uga walwalsan tahay mustaqbalka iyo shaqo raadinta. Markii uu Yonjin maqlay hadalkaas, isagoo fiirinaya sawirka Jinjen ee boorsadiisa ku jira, wuxuu go'aansaday inuu caawiyo. Wuxuu bilaabay inuu walaashiis ka yar uu sasabo, isagoo hadallo macaan ku yidhi si uu ugu qanciyo in Jinjen uu u noqdo macallin gaar ah oo casharada ka caawiya. Habeenkii waraysiga shaqada, Yonjin wuxuu Jinjen u diyaariyey sheeko been ah oo ay aabaheeda ugu sheegto, maadaama aabaheeda uu ahaa nin askari ahaan jiray. Yonjin wuxuu u sameeyey aqoonsi been ah oo ah in Jinjen uu ahaa askari si heer sare ah uga soo baxay adeega ciidanka. Kadib markii ay Jinjen sheekadii dusha ka baratay, Yonjin ayaa guriga keenay. Laakiin Jinjen aad ayay u naxday markii la weydiiyey halkii ay ciidanka ku soo baratayna, hadalkii ayaa ka dhuuntay oo way qaldantay. Jinjen oo naxsan ayaa halkii ay ka dhihi lahayd magaca saxda ahaa, waxay ku qaldantay mid kale, taas oo ka dhigtay in Yonjin uu habeenkii oo dhan qosol la dhaco. Intii uu Yonjin ku qoslayay Jinjen, waxaa soo wacday Yuri. Markii ay Jinjen maqashay saaxiibteeda oo taleefanka ku oynaysa, waxay si degdeg ah u kaxaysay Yonjin si ay u soo raadiyaan. Yuri waxay fadhisay maqaaxi iyadoo sarqaansan. Waxay labadoodaba uga sheekaysay dhibaatadii ay la kulantay. Waxay tidhi, gabar aan wada shaqayno oo iyaduna sheekooyinka qorta ayaa ii habaysay balan jacayl. Markii aan ninkii u imid, waan naxay. Ninku wuxuu ahaa nin weyn oo wejigiisu saliid leeyahay, welibana si waali ah u cunaya cuntada, bidaarna leh, haddana xiran timo gacan ku samays ah. Yuri waxay isku dartay qosol iyo oohin. Tani ma ahayn markii ugu horreysay ee dadka caynkaas ah loo keeno. Inkasta oo ay weligeed single ahayd, haddana ma aysan mudnayn in la quursado ilaa heerkaas. Intii ay Jinjen isku dayaysay inay u tanaasusho, gabadhii kale ayaa fariin u soo dirtay. Waxay iska dhigaysay qof naxariis badan, laakiin hadalkeedu wuxuu ahaa mid jees-jees ah. Waxay Yuri kula talisay inaysan wax badan isku murjinin. Waxay xataa ku casuuntay xafladda dhalashadeeda, iyadoo u sheegtay in ninkii bidaarta lahaa uu halkaas joogi doono. Jinjen aad ayay ugu xanaaqday fariimahaas jees-jeeska ah. Fiidkii markii la gaaray, Jinjen ayaa guriga geysay Yuri oo sarqaansan. Sidii caadada u ahayd, waxay ka siibtay kabaheedii iyo okiyaalka. Jinjen waxay damacday inay xataa dharka ka beddesho, laakiin markii ay soo xasuusatay inay hadda nin tahay, way iska daysay. Jinjen fikir badan ayaa galay. Intii ay jidka ku jireen, Yuri oo sarqaansan ayaa si lama filaan ah u qiratay inay jeceshahay Jinjen, rabtana inay saaxiibo noqdaan. Jinjen way diiday dareenkaas, waayo waxay weli sugaysay maalintii ay dib gabar ugu noqon lahayd si ay mar kale u noqoto saaxiibta Yonjin. Yonjin markii uu maqlay sheekada dhex martay Jinjen iyo Yuri, wadnihiisu wuu degi waayey. Maalintii xigtay markii ay Yuri soo kacday, waxay xasuusatay hadalladii waalida ahaa ee ay xalay tiri, aad ayayna u xishootay. Nasiib wanaag, Jinjen waxay aroortii hore u diyaarisay quraac. Intii ay cuntada cunayeen, labadoodu waxay ka sheekaysteen riyooyinkoodii hore. Sidii saaxiibteed oo kale, Jinjen waxay ahaan jirtay gabar suugaanta jecel, waxayna ku riyoon jirtay inay noqoto qoraa. Nasiib darro, tartanka ay gashay way ku guuldaraysatay. Dhanka kale, Yuri oo aan markii hore rajo weyn ka qabin ayaa si lama filaan ah ugu guulaysatay abaalmarintii, halkaasna waxay ka bilowday waddadii qoraanimada. Yuri oo u sheegtay Jinjen inuu jiro taageere mar walba commenti dhiirigelin ah uga soo qoraya sheekooyinkeeda internetka, uuna ka caawiyo sixidda qoraalka. Dhab ahaantii, Yuri si fiican ayay u ogeyd in taageerahaas uu yahay saaxiibteeda Jinjen oo had iyo jeer si qarsoodi ah u taageerta. Yuri waxay aaminsanayd in Jinjen ay leedahay hibo qoraalnimo oo dabiici ah. Habeenkaas Jinjen waxay boorsadeeda ka dhex heshay buug yar. Buuggaas waxaa ku dhex jiray dhammaan fariimihii iyo faallooyinkii ay Jinjen u qortay saaxiibteeda sannadihii lasoo dhaafay. Yuri waxay si tartiib ah u soo jartay fariimahaas, waxayna ku dhejisay buuggan. Tani waxay ahayd qaab ay ugu mahadcelinayso saaxiibteeda, islamarkaana ay ugu dhiirigelinayso in Jinjen aysan ka harin riyadeeda qoraanimada. Dhanka kale, Yonjin waxaa ku batay dhalanteedka. Maalin kasta wuxuu u maleeyaa gabdhaha jidka maraya inay yihiin Jinjen. Wuxuu maskaxda ku sawirtaa in Jinjen ay dib u soo laabatay, laakiin xaqiiqada dhabta ah ayaa ka duwan taas. Jinjen waxay u tagtay saaxiibkeed Minjun, waxayna ka codsatay inuu maalin keliya uu iska dhigo Yuri saaxiibkeeda si uusan Yuri wejiga ugu xumaanin xafladda dhalashada ee gabadha ay wada shaqeeyaan. Minjun wuxuu ku gacan seeray codsigaas, isagoo yidhi Yuri ma ahan qofka aan raadinayo, wuxuuna Jinjen kula taliyey inay iyadu hawshaas gasho. Maadaama Jinjen ay hadda tahay nin aad u qurux badan, waxay u muuqataa sidii amiir riyo lagu arkay. Iyadoo ogolaansho ka haysatay Yonjin, Jinjen waxay go'aansatay inay xafladda tagto si ay saaxiibteeda u difaacdo. Xafladdii dhalashada, gabadhii ay Yuri wada shaqaynayeen ayaa bilowday inay dadka hortooda ku barato Yuri. Waxay Yuri u ammaanaysay si xad dhaaf ah, laakiin hadalkeedu wuxuu ahaa jees-jees qarsoon. Wax yar kadib, waxaa soo muuqday ninkii bidaarta lahaa ee saliidda badnaa. Gabadhii waxay Yuri kula talisay inay dhaqso u guursato ninkaas si ay mid daryeela u hesho. Ninkii ayaa bilaabay inuu Yuri gacanta ka jiido, isagoo ku adkaystay inay raacdo. Isla xilligaas, Jinjen ayaa soo gashay. Waxay Yuri u soo jiiday dhankeeda, waxayna dadkii oo dhan hortooda kaga dhawaaqday iyadoo tiri Yuri waa saaxiibtay. Ninkii kale markii uu taas arkay, isagoo guuxaya ayuu goobta isaga tagay. Jinjen waxay habeenkii oo dhan difaacaysay saaxiibteeda, waxayna u dhaqmaysay sidii saaxiib jecel oo daryeelaya, iyadoo islamarkaana si xariifnimo leh ugu jawaabaysay jeesjeeskii gabadha kale. Ugu dambayntii, Jinjen ayaa gacanta qabatay Yuri, wayna ka baxeen xafladda iyadoo dadkii oo dhan ay la yaaban yihiin quruxdooda. Laakiin Yuri halkii ay ugu mahadcelin lahayd, waxay bilowday inay canaanato Jinjen. Waxay ku eedaysay inay go'aan iska gaartay iyada oo aan la tashanin. Yuri waxay ka walwalsanayd inay ficilkan dhab u qaadato oo ay run ahaantii u dhacdo jacaylka Jinjen oo nin u muuqda. Dhanka kale, Yonjin wuxuu guriga ku dhex fiirinayay sawiradii hore ee Jinjen. Aad ayuu u tabaayay saaxiibtiisa. Markaas ayay Jinjen u timid, iyadoo u muuqata inay gabar dib u noqotay, una dhoola cadaynaysa. Laakiin markii uu Yonjin indhaha si fiican u kala furay, wuxuu ogaaday in gabadha hortaagan aysan ahayn Jinjen, balse ay tahay Jin.
Jina waxay Yonjin buuggiisa ka dhex heshay sawiradii isaga iyo Jinjen, waxayna si ula kac ah u soo xiratay dhar u eg kuwii Jinjen ee sawirka ku jiray si ay isaga u soo jiidato. Yonjin wuxuu weli ku jiray dhalanteedkii, isagoo indho kalgacal leh ku fiirinaya Jina, kuna yidhi, "Aad baad u qurux badan tahay." Muuqaalkan dhex maray Yonjin iyo Jina waxaa si buuxda u aragtay Jinjen oo meel gees ah ku dhuumanaysay. Markii ay aragtay sida uu Yonjin u fiiriyey gabadhaas, Jinjen waxaa qalbigeeda ku dhashay murugo iyo kelinimo aad u weyn. Si ay dareenkeeda u dejiso, waxay isku dayday inay samayso jimicsiga fikirka. Maalintii xigtay, Jinjen waxay bilowday inay casharo gaar ah siiso Yonjin walaashiisa. Gabadha oo ah gabar aad u dhib badan ayaa dareentay xiriirka ka dhexeeya walaalkeeda iyo Jinjen, laakiin waxay si khaldan ugu malaysay in walaalkeeda uu hadda wiilasha jecel yahay. Habeenkaas Jinjen waxay u geysay Yuri cunto, laakiin Yuri way iska aamusnayd. Jinjen ayaa isku dayday inay dhabanka ka qabato saaxiibteeda si ay ula kaftanto, laakiin Yuri si degdeg ah ayay u joojisay. Yuri waxay Jinjen u dhiibtay warqad heshiis ah oo ay ku qoran yihiin xeerarka anshaxa ee ka dhexeeya labadooda. Yuri waxay kaloo raaligelin ka bixisay doodii habeenkii hore dhex martay, iyadoo isku dayeysa inay caburiso dareenka jacayl ee ay Jinjen u qabto. Dhanka kale, Jina aad ayay u faraxsanayd. Kadib markii uu Yonjin ammaanay quruxdeeda, waxay maalintii xigtay u tagtay iyadoo faraxsan. Yonjin ayaa mar kale xasuusiyey inuu leeyahay saaxiibad, laakiin Jina maba niyad jabin. Waxay tustay Yonjin sawiro lasoo dhigay barta internetka ee jaamacadda, kuwaas oo ahaa sawiradii Jinjen ee baarka. Sawiradaas hoostooda waxaa ku jiray boqolaal commenti oo ay dadku ku ammaanayeen quruxda ninkan cusub oo ah Jinjen. Saacado yar gudahood, Jinjen waxay noqotay qofka loogu hadal haynta badan yahay wiilasha quruxda badan ee taga goobaha lagu caweeyo. Yonjin aad ayuu u walwalay, wuuna xanaaqay. Wuxuu ka cabsaday in dad kale ay ka xadaan Jinjen maadaama ay hadda aad u caan baxday. Isagoo walwalsan ayuu u tegay Jinjen si uu u arko dareenkeeda. Nasiib wanaag, Jinjen waxba kama gelin caannimadaas degdega ah. Jinjen waxay aaminsanayd in taageerayaashu ay dhowaan iska iloobi doonaan. Yonjin wuxuu weydiiyey waxa ay xalay samaysay, laakiin isagu marna uma sheegin inuu la kulmay Jina. Jinjen xoogaa way xanaaqday, laakiin waxay dooratay inay iska aamusato oo ay jimicsiga fikirka sii wadato. Maalintii xigtay, Jaihen ayaa tustay Jinjen muuqaal laga sameeyey. Muuqaalkaas wuxuu Jinjen ku tilmaamay qof qarsoodi ah. Qaarkood waxay lahaayeen waa wiil uu dhalay taajir weyn, kuwa kalena waxay lahaayeen waa fannaan dhowaan soo baxaya. Jinjen waxay noqotay qof internetka caanka ah. Meel kasta oo ay tagto dadka ayaa sawiro qarsoodi ah ka qaadayay, xataa qof ayaa helay taleefankeeda oo soo wacay. Jinjen way u dulqaadan weyday dhibkaas, waxayna si ku meel gaar ah u degtay guriga Yuri. Si ay dhibkaas uga saarto, Yuri waxay la timid fikrad cajiib ah. Waxay go'aansatay inay nafteeda u hurto oo ay dhahdo Jinjen waa saaxiibkay, si ay u damiso hamiga gabdhaha kale. Si taas loo sameeyo, waxay u baahdeen inay sawiro jacayl ah iska qaadaan. Qofka sawirada ka qaadayena wuxuu ahaa Yonjin. Inkasta oo uu ogaa inay tan ay tahay jiliin keliya, haddana Yonjin wuxuu dareemay raaxo darro weyn markii uu arkay Jinjen iyo Yuri oo aad isugu dhow. Kadib, Yuri sawiradii ayay soo dhigtay barteeda bulshada. Maadaama ay Yuri tahay qoraa caan ah, daqiiqad gudaheed sawiradii ay soo dhigtay waxay ku baaheen taageerayaasha dhexdooda. Markii ay sawirada aragtay, Yonjin walaashiisa ayaa si khaldan wax u fahantay. Waxay u qabtay in Jinjen ay laba wajiile tahay oo ay walaalkeed khiyaanayso. Jinjen ayaa si degdeg ah ugu sharaxday in sawiradan loo soo dhigay ujeedo kale, taas oo ahayd in la qariyo xiriirka dhabta ah ee ka dhexeeya iyada iyo Yonjin, sababtoo ah xiriirkooda weli dadka looma soo bandhigi karo. Markii ay taas maqashay, gabadhii xanaaqii wuu ka yaraaday, farxad ayaana dib ugu soo laabatay. Maalintii xigtay, Yuri waxay qabatay munaasabad ay ku saxiixayso buuggeeda cusub. Yonjin walaashiisa ayaa ka soo qayb gashay, maadaama ay ahayd taageere weyn oo buugaagta Yuri akhrisata. Muddo yar kadib, Jinjen iyo Yonjin ayaa iyaguna yimid. Waxay arkeen gabadhii oo hortaagan kamarada Minjun iyadoo sawiro iska qaadaysa. Yonjin ayaa si degdeg ah ugu soo cararay si uu walaashiis halkaas uga kaxeeyo, waayo wuxuu ogaa in Minjun uu yahay nin dumar badane ah oo aan la isku halayn karin. Isla xilligaas, gabadhii ay Yuri wada shaqaynayeen ee Yuri ay necbayd ayaa goobta timid. Waxay damacday inay Yuri dadka hortooda ku ceebayso, waayo waxay ka shakisnayd in Jinjen iyo Yuri aysan ahayn lamaane dhab ah. Waxay Jinjen u soo jiiday dhankii Yuri, waxayna dadkii goobta joogay ku tidhi, "Kuwani waa lamaane isjecel." Yuri, iyadoo ka cabsanaysa inay fashilanto, waxay ku khasbanaatay inay Jinjen ula dhaqanto sidii dad isjecel. Labadooduba waxay bilaabeen inay isku yeeraan magacyo naxariis leh sida macaane iyo macaanto. Laakiin gabadhii kale way joogsan weyday. Waxay dadkii ku kicisay inay ku qayliyaan iyagoo dhahaya isku soo dhowaada. Jinjen way wareertay, waxayna garan weyday waxay samayso. Xaaladdu markay halkaas marayso, Yuri indhaha ayay isku qabatay, waxayna go'aansatay inay khatar gasho. Waxay qabatay wejiga Jinjen, waxayna siisay isku soo dhowaanshihii ugu horreysay. Yonjin oo meel fog ka daawanayay ayaa naxdin la barafoobay markii uu arkay saaxiibtiisa oo gabar kale u dhowaanaysa. Munaasabadda kadib, Yuri waxay aaday baar si ay keligeeda u soo cabto. Waxay ka fikiraysay inay fursadan uga faa'iidaysato inay dhibaatadan xaliyaan. Minjun ayaa baarka joogay, wuxuuna arkay Yuri oo sarqaansan oo iska hadlaysa. Minjun ayaa dareen u qaaday gabadhan yar ee quruxda badan. Markii ay baarka ka soo baxeen, Yuri waxay isku dartay oohin iyo qosol. Waxay sheegtay in isku soo dhowaanshahaas caawa ay ahayd tii ugu horreysay ee nolosheeda. Waxay tidhi, "Haddii aan horay ula haasaawi lahaa qof, caawa waxba igama dhibi lahayn." Minjun markii uu taas maqlay ayuu si lama filaan ah ugu dhowaaday Yuri. Hase yeeshee, ka hor intuusan Minjun isku soo dhowaanshahaas dhammaystirin, Yuri ayaa si lama filaan ah isaga riixday. Sababtu waxay ahayd, waxay aragtay Yonjin oo soo galaya halkaas. Xilligan oo kale Jinjen waxay ahayd inay guriga joogto. Minjun wuxuu qiyaasay in gabadha Yonjin hoteelka la gashay ay tahay Jina oo muddoba daba taagnayd. Yuri si degdeg ah ayay warka ugu dirtay Jinjen. Markii ay Jinjen maqashay in Yonjin iyo Jina ay hotel wada galeen, waxay markiiba qabsatay taxi si ay halkaas ugu tagto oo ay gacanta ugu soo qabato. Saddexdoodii waxay isku qariyeen albaabka qolka hortiisa si ay u dhuuntaan. Yuri ayaa noqotay qofka ugu horreeya ee iscelin weyday. Waxay ku oroday qolka iyadoo dalbanaysa in Yonjin uu sharaxaad cad ka bixiyo waxa uu meesha ka samaynayo. Yuri xataa waxay tirisay ilbiriqsiyadii ka soo wareegay markii uu Yonjin qolka galay. Isagoo wajahaya su'aalaha Jinjen iyo saaxiibadeeda, Yonjin wuxuu ku adkaystay inuu hoteelka u yimid aabbihiisa dartiisa. Jinjen ma aysan rumaysanin, waxayna ka codsatay Yonjin inuu horkaco oo uu qolka tuso. Wuxuu ku qasbanaaday inuu saddexdoodaba geeyo qolka hoteelka. Si lama filaan ah, markii albaabka la garaacay, qofka soo baxay wuxuu noqday gabar dhalinyaro ah oo aysan aqoonin. Yuri waxay u malaysay inay tahay Jina, laakiin isla markiiba waxaa soo muuqday gabadhaas saaxiibkeeda. Xilligan Yonjin wuxuu soo xasuustay inuu albaab qaldan garaacay. Kadib markii uu raaligelin bixiyey, wuxuu garaacay albaabka xiga. Markan qofka albaabka furay wuxuu dhab ahaantii ahaa aabihiisa. Waxaa soo baxday in habeenkaas Yonjin aabihiisa ay iskhilaafeen xaaskiisa kadib markii uu ku khasaaray suuqa saamiyada, markaasay guriga ka soo burisay. Wuxuu ku qasbanaaday inuu si ku meel gaar ah hotel u dego. Kadib markii isfaham la'aantii la xaliyey, Jinjen ayaa Yonjin raaligelin siisay. Isla markaas waxay si kama ah u sheegtay inay aragtay isaga iyo Jina oo wada jooga. Yonjin iyo Jina waxay maalintaas u muuqdeen kuwa si kalgacal leh isu fiirinaya. Yonjin ayaa mar kale sharaxay in gabadhaasi ay tahay ardayad ka dambaysa keliya, una jirin xiriir ka dhexeeya, waxna aysan dhex mari karin. Kadib markii ay Jinjen degtay, Yonjin wuxuu isna si dhab ah u qirtay in isku soo dhowaanshihii Jinjen iyo Yuri ay isna aad u dhibtay. Si ay isu dejiyaan, labadooduba waxay ballanqaadeen inay mustaqbalka iska ilaalin doonaan xaalad kasta oo keeni karta isfaham darro. Habeenkaas, si uu cafis uga dalbado xaaskiisa, Yonjin aabihiisa wuxuu xirtay dhar qosol badan, wuxuuna horteeda ku ciyaaray cayaar aad u macaan. Yonjin wuxuu u maleeyay in aabihiisa uu ku fashilmi doono, laakiin si lama filaan ah cayaartaas soo jiidashada leh ayaa shaqaysay. Yonjin hooyadiisa markiiba way cafisay ninkeedii. Maalintii xigtay, Yonjin wuxuu ku dayday aabihiisa. Wuxuu xirtay xadhig gaduudan oo aad u weyn, isagoo sita buufinno u eg boombalaha, wuxuuna iska soo xaadiriyey guriga Jinjen hoostiisa. Yonjin wuxuu raacay dhaqdhaqaaqii aabihiisa, isagoo u ciyaaray Jinjen cayaar nacasnimo ah si uu uga qosliyo. Jinjen way faraxsanayd, laakiin si lama filaan ah waxaa u soo muuqatay Jina, iyadoo aan fursad u siin inay fal celiyaan. Waxay ku dhawaaqday inay soo degtay dabaqa saxda ah ee ka sarreeya guriga Jinjen. Intii ay guriga nadiifinaysay, waxay si joogto ah u amraysay Yonjin inuu wax u qabto. Jinjen masayr ayaa gubay, laakiin maadaama aysan si toos ah u dhihi karin, waxay go'aansatay inay ficil samayso, laga bilaabo siday u waday miisaska iyo kuraasta ilaa tirtiridda armaajooyinka. Waxay wax kasta u qabtay Jina si ay shaqada u dhammayso, iyadoo u diidaysa Yonjin inuu gabadhaas u dhowaado. Jinjen waxay ka cabsanaysay keliya in Jina ay cudurdaar u hesho inay u dhowaato Yonjin, laakiin nasiib darro, Jinjen ma aysan aqoonin sida loo kabo ama loo xiro kuraasta. Ugu dambayntii waxaa noqotay in Yonjin iyo Jina ay gacmaha isqabsadaan si ay hawsha u dhammeeyaan. Markay aragtay saaxiibkeeda iyo Jina oo si habsami leh u wada shaqaynaya, Jinjen masayr ayaa ku qarxay. Waxay isticmaashay masaamiir si ay dhulka ugu qorto erayo ay ugu digayso Yonjin, iyadoo tiri: "Haddii aad ku dhiirato inaad mar kale la xiriirto Jina, ha igu eedaynin haddii aan ku ixtiraami waayo." Hase yeeshee, Jina waxay ahayd gabar aan xishood lahayn. Iyadoo isticmaalaysa marmarsiiyo ah in cimiladu kulushahay, ayay iska siibtay jaakadii ay xirnayd Yonjin hortiisa. Jina waxay bilowday inay timaheeda shanlayso, iyadoo si cad u tusaysay jirkeeda dhididka leh iyo quruxdeeda ku hoos qarsoonayd shaatiga khafiifka ah. Muuqaalkaas wuxuu ahaa mid aad u soo jiidasho badan. Sidii la filayeyna, Yonjin wuu iscelin waayey inuu indhaha ku hayo ilaa ay Jinjen indho kulul ku fiirisay. Markii ay nadiifintii dhammaatay, Jina waxay dalbatay cunto, laakiin ninkii cuntada keenay ma uusan keenin qoryaha lagu cuno, gurigeedana uma yaalin. Jinjen waxay ku khasbanaatay inay gurigeeda aado si ay u keento. Xilligan Jina waxay la yaabtay markii ay ogaatay inay deris dhow la noqotay Jinjen, iyadoo u malaynaysa in Jinjen uu yahay wiil. Ka hore intaanay cuntada dhammaynin, Jinjen waxay si kedis ah ugu dhex aragtay boorsada Jina sawirkii jacaylka ahaa ee iyada iyo Yonjin ka dhexeeyey. Jina waxay ku marmarsiyootay in sawirkaas ay Jinjen kaga tagtay maqaayadii maalin dhowey. Jina waxay bilowday inay ka hadasho Jinjenta sawirka ku jirta. Waxay tiri, "Gabadhan sawirka ku jirta waa dhalanteed keliya," iyadoo sheegtay inay Jinjen u muuqato qof caadi ah oo aan qurux badnayn marka loo fiiriyo sawirka. Markii uu arkay Jinjen oo xanaaqsan, Yonjin ayaa si degdeg ah dhankeeda ugu soo jeestay, wuxuuna indhaha u kala qaaday si uu u xaqiijiyo in go'aankiisa ku aadan quruxda Jinjen uu yahay mid sax ah. Markii ay kala tegayeen, Jinjen oo hadda nin u muuqata waxay isku aragtay xaalad ay ku qoslayso haddana ku ooyeyso, maadaama ay Jina deris la noqotay. Markii ay Jinjen gurigeeda tagtay, waxay dib u fiirisay siday u xirnayd sawirkii hore, waxayna ogaatay in Jina ay si ula kac ah ugu dayanayso dharkeeda si ay Yonjin maskaxda uga wareeriso. Habeenkii markii uu Yonjin guriga ku laabtay, wuxuu arkay aabbihiisa oo weli nadiifinaya qolka fadhiga. Sababtoo ah khasaarihii ka soo gaaray saamiyada, wuxuu isku dayayay inuu ka raaligeliyo xaaskiisa. Aabbihii wuxuu isticmaalay waayo aragnimadiisa si uu Yonjin wax u baro, isagoo yidhi: "In ka badan inta aad gabar jeceshahay ayay u adag tahay in aad hanato, laakiin maadaama aad jeceshahay ma qarin kartid. Si kasta oo ay dhibaatadu u weyn tahay, waa inaad si toos ah u wajahdaa." Yonjin markuu hadalkaas maqlay, murugo ayay ku noqotay. Isaguna wuxuu rabaa inuu wajaho dhibka, laakiin qofka uu rabaa inuu wajaho waa Jinjentii gabadha ahayd ee uu jeclaa. Yonjin isagoo fiirinaya sawiradii macaanaa ee ay hore u wada galeen, wuxuu galay xusuus aan dhammaad lahayn. Aad ayuu u jeclaa una tabaayay Jinjen. Jinjentii sawirka ku jirtay waxay u muuqatay mid u baxday meel Fog oo caalamka ka mid ah oo aan la soo gaari karin. Isla xilligaas, Yonjin wuxuu soo xasuustay hadal ay Jinjen mar tiri. Waxay tiri xataa haddii aysan agtiisa joogin oo wax kastaaba ay isbedelaan, inay weli si weyn u jeclaan doonto Yonjin. Hadda Jinjen oo nin u muuqata iyo Jina waxay noqdeen deris tartamaya. Jina weli ma oga qofka dhabta ah ee ay Jinjen tahay. Waxay xataa si farxad leh ugu yeertay Jinjen inay saaxiibo yihiin. Waxay ku tilmaantay Jinjen inuu yahay wiil iska fudud oo dabeecad wanaagsan. Waxay xustay in Jinjenta wiilka ah iyo Jinjenta gabadha ah ay aad isugu eg yihiin, labadoodubana ay yihiin nooca dadka ee dabeecadda wanaagsan. Kadib waxay raacisay in Yonjin uu yahay qofka ugu quruxda badan caalamka. Maalin maalmaha ka mid ah, arday ay isku fasal yihiin ayaa lasoo xiriiray Jina. Wuxuu been ugu sheegay inuu jiro kulan kooxeed, laakiin markii ay timid waxay aragtay isaga oo keliya. Markii ay su'aalo weydiisay, wuxuu qirtay inay tahay dhalashadiisa, uuna rajaynayo inay cunto wada cunaan. Jina way ogeyd inuu jecel yahay, laakiin wax dareen ah uma ayan haynin. Jina waxay u soo iibisay koofiyad si ay hadiyad ahaan ugu siiso, waxayna si xariifnimo leh ugu sheegtay in qofka ay iyadu jeceshahay oo Yonjin ah, xataa haddii fursadda ay isku heli karaan ay yar tahay, inay si taxadar leh u dooran lahayd hadiyadiisa. Waxay ka codsatay saaxiibkeeda in uusan xadka ka gudbin hadda kadib, laakiin isagu wuxuu u dhaqmayay sidii cunug yar, wuxuuna ku dhaartay inuu si kasta ku heli doono Jina. Dhinaca kale, Jinjen waxay hooyadeeda la samaynaysay jimicsiga iyo madax degsi. Waagii hore, markii ay hooyadeeda nin u beddelantay, waxay isticmaashay habkan si ay uga gudubto xilligaas wareerka badnaa. Hooyada ayaa dareemaysay qoomamo, waxayna isku eedaynaysay in dhibaatadan ay Jinjen ka dhaxashay iyada, laakiin Jinjen marnaba ma eedaynin hooyadeeda. Waxay si tartiib ah ula qabsanaysay jirkan cusub, waxayna isku dayaysay inay dib ugu soo laabato sidii hore. Galabtii, Jinjen waxay aaday dukaanka buugaagta si ay u raadsato agab ay u adeegsato qoraalkeeda. Waxay si kedis ah ula kulantay madaxii kooxda daabacaadda ee mar ay kulmeen. Kadib waxaa la tusay Jinjen buug ku saabsan xirfadaha qoraalka. Jinjen aad ayay ugu faraxday markii ay aragtay qof yaqaano hibadeeda. Madaxii daabacaadda waxay u aragtay Jinjen qof ay garanayso, laakiin maba xasuusan inay ahayd gabadhii ay waraysatay maalin dhoweyd. Waxay ku dhiirigelisay Jinjen inay ka qayb gasho tartan qoraal ah oo ay shirkaddu qabanayso. Isla xilligaas, Jinjen waxaa soo wacday Jina. Jina waxay qabanaysay shaqo ku meel gaar ah oo ah jilitaanka dharka taariikhiga ah, waxaana ka maqnaa wiilkii matali lahaa ninkeeda. Markaasay Jinjen ka codsatay inay booskaas buuxiso. Dhaqaale dartiisa, Jinjen markiiba way ogolaatay shaqada. Masraxa dusheeda waxay si heer sare ah ula jishay Jina iyadoo matalaysa nin xaaskiisa aad u jecel. Laakiin isla markaana Jinjen way garan weyday sababta ay Jina ugu yeertay iyada oo nin u muuqata halkii ay Yonjin ugu yeeri lahayd. Jina waxay u sharaxday in Jinjen uu u muuqdo nin aqoon-yahan ah oo degan, balse aysan u arkin sidii moodel oo kale. Inkasta oo ay saas tiri, haddana waxay qiratay inay weli Yonjin u aragto qofka ugu soo jiidashada badan. Markii ay Jinjen ogaatay in hal mar oo wax la jilo lagu helayo lacag aan la qiyaasi karin, waxay Jina ka codsatay inay mar walba shaqada la wadaagto. Jinjen waxay heshay fariin ka timid Yonjin. Jina ayaa ku casuuntay inuu yimaado goobta jilitaanka. Jinjen markii ay taas maqashay way naxday, marnaba ma ayan rabin in Yonjin uu ku arko dharkan taariikhiga ah ee raga. Markii ay Jina u sheegtay Yonjin in Jinjen ay carartay, Yonjin markiiba wuu fahmay sababta. Waagii ay Jinjen gabadha ahayd, waxay ku ballameen inay mar uun wada xirtaan dharka hidaha iyo dhaqanka, iyagoo matalaya gabar wanaagsan misana aqoon-yahan ah. Nasiib darro, riyadaas hadda waxay u muuqatay mid meel fog ku burburtay. Maadaama riwaayadii qayb labaad ay lahayd, Jina waxay ku qasabtay Yonjin inuu masraxa soo fuulo si uu booska u buuxiyo. Jina waxay fursad u heshay inay matasho Yonjin xaaskiisa, waxayna si adag hab u siisay ninka ay jeceshahay. Jinjen oo geeska ka daawanaysay ayaa masayr la waalatay. Muuqaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in ninka iyo xaaska ay is aad isugu soo dhowaadaan. Daqiiqadaas, Jinjen waxay indhaheeda ku sawiratay dhalanteed ah iyada oo gabar ah oo dharka xidhan misana Yonjin dareenkeeda la wadaagaysa. Laakiin markii ay dib u soo laabatay, waxay aragtay in gabadha Yonjin u dhowaanaysa ay tahay Jina. Markii ay aragtay Yonjin oo wareersan, Jinjen sidii fallaar oo kale ayay masraxa ugu soo oroday si ay u dhex gasho. Nasiib wanaag, Jina aad ayay u xariifsanayd. Markiiba waxay beddeshay hadalkii jilitaanka, waxayna Jinjen ka dhigtay mid ka mid ah jilayaasha sheekada. Saddexdoodii waxay halkaas ku abuureen riwaayad ku saabsan saddex xagal jacayl oo taariikhi ah, taas oo dadweynihii daawanayay ka dhigtay inay sacabka joojin waayaan. Jinjen waxay sheekadii maanta u sheegtay Yuri. Yuri waxay iyaduna u sheegtay sir oo ah markii ay saaka soo kacday, waxay soo xasuusatay dareenkii dhex maray iyada iyo Minjun habeenkii hore. Waxay ahayd isku soo dhowaanshihii ugu horreysay, waxayna ogaatay inay Minjun ay jeceshahay. Waxay Jinjen ka codsatay inay ka caawiso sidii ay Minjun isku heli lahaayeen. Jinjen waxay soo xasuusatay waagii ay Yonjin shukaansan jirtay. Xilligaas Yuri ma aysan taageeri jirin xiriirkooda, waxayna dhihi jirtay, "Waad kala tegi doontaan." Jinjen waxay soo qaadatay mashiinka xumbada laga dhaliyo, iyadoo sidii gabar yar oo kale xumbada u afuufaya jidka. Markii ay guriga ku dhowaatay, Jinjen waxay aragtay Jina oo uu dhibayo wiilkii daba taagnaa. Wiilkii wuxuu ku adkaysanayay inay shaneemada u raacdo, laakiin Jina oo ogeyd inuu horay u dhibi jiray, si adag ayay uga diiday. Ninkii daba taagnaa Jina weli wuxuu ku adkaysanayay inuu jecel yahay, wuxuuna bilaabay inuu isbarbardhigo isaga iyo Yonjin. Wuxuu ku faanay inuu ka aqoon iyo reer fiican yahay Yonjin, taas oo ka dhigtay inay Jina sii nacdo. Markii ay isku dayday inay iska fogayso, ayuu xoog ku qabtay, iyaduna waxay bilowday inay dhibsato. Isla xilligaas, Jinjen ayaa soo baxday. Waxay u soo gurmatay Jina iyadoo wadata usha xumbada dhalisa, waxayna u isticmaashay inay ninkii kaga buriso meesha. Inkasta oo ay jacayl ku tartamayeen, haddana falkaas geesinimada leh wuxuu soo dhoweeyey xiriirka Jinjen iyo Jina. Jina oo faraxsan ayaa Jinjen ku casuuntay cabitaan iyo dooro shiilan. Nasiib darro, Jaihen ayaa timid, waxayna Ku dhowaatay inay Jiina ugu yeerto dawacada deriska ah, waa naanaysta qarsoon ee ay Jinjeen u bixisay. Si sirtu u qarsoonaato, Jinjeen waxay ku qasbanaatay inay aqbasho casuumaadda Jiina. Maalin kale, Yonjin oo ka faa'iidaysanaya in waalidkiisa iyo walaashiisa ay maqan yihiin ayaa Jinjeen ugu yeeray guriga si ay u wada qaataan habeen jacayl ah. Yonjin wuxuu galay jikada, wuxuuna u diyaariyey cuntooyin heer sare ah, isagoo xataa soo xaday cabitaankii qaaliga ahaa ee aabihiisa. Markii ay Jinjeen timid, Yonjin wuxuu u dhaqmaayay sidii nin ixtiraam badan. Kursiga ayuu u soo jiiday, cabitaankana wuu u shubay. Jinjeen aad ayay ula dhacday dadaalka Yonjin, indhaheeduna waxay qabteen sawir yaalay qolka Yonjin oo ahaa goobta xiddigaha laga daawado. Yonjin wuxuu u sheegay in halkaas laga arki karo xiddigaha. Wuxuu u sheegay inuu rabo inay halkaas wada aadaan, laakiin Jinjeen waxay ka walwashay sida ay baasaboorka ku heli karto iyadoo weli nin u muuqata. Si jawiga loo bedelo, Yonjin wuxuu soo jeediyey inay filim daawadaan, laakiin si lama filaan ah waxaa soo galay waalidkiisa. Yonjin si degdeg ah ayuu Jinjeen ugu qariyey qolka dhexdiisa. Hooyadiisa iyo aabihiisa markay arkeen miiska quruxda badan ee cuntada ka buuxdo, waxay bilaabeen inay weydiiyaan cidda martida u ahayd. Yonjin oo naxsan ayaa been sheegay inuu walaashiisa uu kariyey. Markii uu waalidkiisa qanciyey, wuxuu isha ugu baaqay Jinjeen inay si dhuumasho ah ku baxdo, laakiin dhibaatadu waxay timid markii ay hooyadiisa si kedis ah qolka uga soo baxday iyadoo Jinjeen ay weli guriga ku dhex jirto. Xaaladdu waxay ahayd mid degdeg ah. Markaas Jinjeen waxay ku qasbanaatay inay been sheegto oo ay tidhaahdo, "Waxaan u imid inaan casharo siiyo Yonjin walaashiisa." Hooyada Yonjin markiiba way rumaysatay, sidaas ayaana looga badbaaday masiibadaas. Habeenkii markii ay guriga ku laabatay, Jinjeen waxay bilowday inay akhriso buuggii qoraalka, waxayna isku dayday inay qorto sheekooyinka internetka. Isla xilligaas, Jiina ayaa soo garaacday albaabka iyadoo hadiyada u wadda Jinjeen iyo walaasheeda. Hadiyadda Jinjeen waxay ahayd mashiinka xumbada oo u qaabaysan sida bakeyle oo kale. Jinjeen way la yaabtay sida Jiina ku ogaatay inay bakaylaha jeceshahay, laakiin markii ay is aragtay iyadoo shay kale oo bakayle ah madaxa ku wadata, waxay garatay in gabadhii ay isdagaaleen ay hadda u aragto saaxiib dhab ah, taas oo Jinjeen ka dhigtay mid dareenku ku qasan yahay. Dhanka jaamacadda, Yonjin wuxuu si saayid ah uu u baranayay dukumiintiyada ku saabsan goobta xiddigaha laga daawado, isagoo ku riyoonaya inuu Jinjeen halkaas u kaxeeyo. Laakiin Jiina ayaa u timid, gacantana qabatay, iyadoo leh, "Waxaan rabaa inaan meesha xiddigaha ku raaco." Yonjin wuxuu kula taliyey inay dugsi halkaas ku yaala ay ka dalbato, laakiin Jiina way xanaaqday. Waxay tidhi, "Markii hore ee aan hal sano dalka dibaddiisa aaday, gabar kale ayaa iga xaday Yonjin, markan meelna uma socdo." Dhanka kale, Jinjeen awoowaheeda ayaa aaday meel sawirada lagu qaado si uu isaga soo qaado sawirka loogu talagalay in lagu dhejiyo dukuminti. Kadib isagoo faraxsan ayuu u tagay gabadhiisa oo ah Jinjeen hooyadeeda, wuxuuna tusay shaati cusub oo ubaxyo leh oo uu soo iibsaday. Markii ay Jinjeen hooyadeeda aragtay aabaheeda oo sawirkaas gacanta ku haya, murugo ayaa qabatay. Markii ay dadkii meesha ka baxeen, hooyadii ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqday iyadoo leh, "Hooyo." Waxaa soo baxday sir naxdin leh. Odaygan Jinjeen ay awoowe ugu yeeraysay 20-ka sano dhab ahaantii waa hooyadeeda. Tan iyo markii ay sannado ka hor nin u beddelantay, weligeed dib uguma soo laaban. Waxay rabtay inay Jinjeen la hadasho oo ay dhiirigeliso. Markii gabadheedu weydiisay haddii ay rabto inay gabar dib u noqoto ka hore intaanay dhimanin, indhaheeda ayaa iftiimay, waxayna tidhi, "Dabcan, maalin kasta ayaan ka fekeraa." Jinjeen oo hadalkaas si dhuumasho ah u maqashay ayaa naxdin la barafoobay. Markii ugu horraysay waxay garatay runta qaraar oo ah waxaa laga yaabaa inay iyaduna noqoto sidii ayeeyadeeda oo kale, oo ay inta nolosheeda ka dhiman nin ku dhimato, iyadoon weligeed dib u helin aqoonsigeedii gabarnimo. Markii ay Jinjeen ogaatay in awoowaheed uu dhab ahaantii yahay ayeeyadeeda oo nolosheeda inta hartay ku xaniban jir nin ah, waxay dareentay in adduunku uu ku soo dumay. Waxay ku socotay jidka iyadoo luguhu la dhaqaaqi weysay naxdin darteeda. Isla xilligaas, Yonjin ayaa soo wacay, laakiin Jinjeen ma ayan lahayn geesinimo ay kaga jawaabto. Waxay garan weyday si ay u wajahdo isaga iyo nafteedaba. Habeenkaas Jinjeen waxay fadhisay guriga hortiisa iyadoo miyirla. Waxaa ku soo baxday Jiina oo guriga gudihiisa ku soo caawisay. Jiina waxay rabtay inay isbitaalka u kaxayso, laakiin Jinjeen waxay ku celcelinaysay, "Maya, maya." Intii ay huruday, Jinjeen indhaheeda ilmo ayaa ka soo qubanaysay. Markii ay Jiina isku dayday inay ka tirtirto, Jinjeen waxay si miyir la'aan ah u qabatay gacanta Jiina, iyadoo si hoose u leh, "Ma rabo, ma rabo inaan noloshayda oo dhan sidan u noolaado." Jiina ma aysan fahmin macnaha hadalka Jinjeen, laakiin walwal dartiisa ayay habeenkii oo dhan dhinaceeda la fadhiday. Ugu dambayntii, saqdii dhexe ayaa Jiina daal ay la dhacday, waxayna iska jiifatay sariirtii Jinjeen dhinaceeda. Subaxdii xigtay, Yonjin ayaa yimid guriga Jinjeen si uu u soo booqdo, laakiin naxdin ayay ku noqotay markii uu indhihiisa ku arkay Jinjeen iyo Jiina oo hal sariir ku wada hurda. Jiina oo naxsan, si uu Yonjin u fahmin inay wax ka dhexeeyaan, ayay markiiba Jinjeen dhabanka kaga dhuftay dharbaaxo. Jinjeen oo markii horeba xaaladeedu kacsanayd maba ayan iscelin, waxay gacanta u gudbisay timaha Jiina. Labadiina waxay bilaabeen inay isjiidjiidaan oo ay isdagaalaan Yonjin hortiisa. Jinjeen waxay ku qaylinaysay in Jiina ay tahay dawaco, iyadoo xanaaqsan. Dhanka kale, Yuri waxaa si dhab ah ugu dhacay jacaylka Minjun. Waxay soo urursatay geesinimadeeda oo dhan, waxayna aaday maqaaxidii kafeega si ay u soo hesho Minjun. Intii ay wada hadlayeen, Minjun wuxuu ogaaday in Yuri aysan lahayn wax hibad ah oo aan ka ahayn qoraalka. Markii uu taas maqlay, Minjun wuxuu u kaxeeyey garoonka jimicsiga, wuxuuna ku riixay inay wada ordaan. Yuri markii hore ma aysan jeclayn jimicsiga, orod yar kadibna way daashay, laakiin habeenkaas la joogista Minjun waxay ka dhigtay inay dareento firfircooni iyo deganaansho. Minjun wuxuu u ballanqaaday in mar kasta oo ay u baahato uu la samayn doono orodkaas. Dhanka kale, Jaihen waxay hadda u shaqaynaysay shirkad ka shaqaysa isku xirka lamaanaha. Maalin maalmaha ka mid ah, Naajin oo ah gabar qurux badan oo Iska leh maqaaxi kafeey ayaa u timid shirkadda si ay talo u weydiisato. Naajin waxay lahayd dhadhan gaar ah, haba yaraatee dan kama lahayn ragga aqoon-yahanada ah sida dhakhaatiirta ama qareennada. Jaihen waxay ka codsatay Naajin inay la wadaagto nooca ninka ay ku riyooto, iyadoo u ballan qaaday inay ka caawin doonto sidii ay ku heli lahayd. Naajin waxay si dhab ah u sheegtay inuu horay u jiray qof ay jeceshahay, xataa ay la kulantay waalidka ninkaas. Naajin waxay kaloo Jaiheen weydiisay nolosheeda jacayl. Jaiheenna waxay qiratay inay weli single tahay, balse ay dhowaan la kulantay jacaylkeedii ugu horreeyey ee ay isku barteen dugsigii sare, qalbigeeduna uu weli ninkaas rabo. Markii ay taas maqashay, Naajin waxay u ballan qaaday inay ka bixin doonto qarashka arooska iyo dalxiiska malabka haddii Jaiheen ay ninkaas hanato. Iyadoo labadii gabar ay sheekaysanayaan, Jaiheen waxa u timid fariin naxdin leh. Aabiha dhalay jacaylkeedii ugu horreeyey ayaa si lama filaan ah u geeriyooday. Waxay degdeg uga tagtay Naajin, waxayna aaday tacsida. Laakiin waxaan la filayn ayaa dhacay. Wax yar kadib waxaa tacsida ka soo muuqatay Naajin. Markii ay labadii gabar indhaha isku dhufteen, waxay ogaadeen xaqiiqo la yaab leh. Ninka ay Naajin jeceshahay wuxuu ahaa Doosaan, oo isna ahaa isla ninkii ay Jaiheen u dhimanaysay ee jacaylkeedii ugu horreeyey ahaa. Jaiheen oo xishoonaysa ayaa raaligelin siisay Naajin, waxayna u sharaxday in Doosaan uusan ogeyn dareenkeeda, ayna rajaynayso in Naajin aysan u qaadan si khaldan. Naajin waxay u sharaxday in inkasta oo ay Doosaan waalidkiisa soo booqatay, haddana ay weli ku jiraan marxalad isbarasho oo aysan xiriir rasmi ah lahayn. Sidaas darteed, Naajin waxay soo jeedisay tartan daacad ah. Naajin ma aysan doonayn inay dib u gurato, waxayna Jaiheenna kula talisay inaysan si fudud isugu dhiibin ninka ay jeceshahay. Gabar taajir ah sida Naajin oo kale, hubkeeda ugu weyn ee ay tartanka jacaylka ku geli karto wuxuu ahaa lacagteeda iyo quruxdeeda. Jaiheen waxay Doosaan la lahayd xusuus qurux badan oo ay isla wadaageen yaraantoodii, taas oo qalbi qabow u ahayd tartanka adag ee hadda socda. Dhanka kale, guriga Jinjen, dagaalkii u dhexeeyey iyada iyo Jina ayaa cirka isku shareeray. Si uu Yonjin u fahmin xaaladda, Jina ayaa Jinjen wejiga kaga dhuftay dharbaaxo, laakiin Jinjen ma aysan aamusnaan ee waxay gacanta gelisay timaha Jina. Markii uu Yonjin kala dhex galay, wuxuu si lama filaan ah u qabtay Jinjen wejigeeda si uu u hubiyo inay qandhadu ka jabtay. Markii uu ku qancay inay caafimaad qabto ayuu iska baxay. Albaabka bannaankiisa, Yonjin wuxuu canaantay Jina isagoo ku yidhi, "Waa inaadan Jinjen mar kale dhibaato ugeysanin." Jina aad ayay u wareertay, waxayna garan weyday sababta uu Yonjin u difaacayo Jinjen. Jinjen qalbigeeda aad ayay ugu faraxday daryeelka uu Yonjin u muujiyey. Maalintii xigtay, waalidka Jinjen ayaa soo booqday. Waxay u sheegeen inay weydiin karto wax kasta oo ku saabsan isbeddelka jismiga. Jinjen waxay hooyadeeda weydiisay, iyadoo tiri, "Weli ma cabsanaysaa?" Hooyadeeda waxay ugu jawaabtay inay ka cabsato in dhibaatadan ay Jinjen ku raagto sidii ayeeyadeeda oo kale, oo ay nolosha dhiman nin ahaan u dhimato. Aabaheeda wuxuu kula taliyey inay runta u sheegto Yonjin, laakiin Jinjen way ka labalabaysay, iyadoo ka cabsanaysa inuu aqbali waayo. Dhanka jaamacadda, Yonjin iyo Jina waxaa martiqaad u soo diray brofesor Maraykan ah oo aad ula dhacay cilmi baaristooda, wuxuuna ku casuumay Maraykanka si ay waxbarasho heer sare ah u soo qaataan. Jina aad ayay u faraxday, laakiin Yonjin wuxuu ka gaabsaday inuu Jinjen keligeed kaga tago xaaladan adag. Jinjen waxay u timid Yonjin si ay ugu sheegto runta ah in laga yaabo inaanay marnaba gabar dib u noqon doonin, laakiin mar kasta oo ay istiraahdo hadal, waxaa soo dhex galayay taleefanada Yuri iyo Minjun. Markii ay guriga ku laabteen, waxay u tageen Yuri iyo Minjun oo cunaya cunto oo uu soo diray awoowaha Jinjen. Jina ayaa iyaduna soo dhex gashay cuntadii, iyadoo raadinaysa sameecadaha dhegaha ay ku dhex lumisay guriga. Awoowaha ayaa taleefan ku sheegay in qof kasta oo hilibkaas cunay uu isbuuc dhammaadka u wadaayo jasiiradda si uu uga caawiyo shaqada. Yonjin oo keliya ayaa laga reebay. Jinjen waxay qorshaysay inay keligeeda aado si ay ayeeyadeed oo awoowe u muuqata ay u weydiiso su'aalo badan. Laakiin markii ay albaabka furtay, waxay aragtay Yonjin, Jina, Yuri iyo Minjun oo dhammaantood u diyaarsan inay jasiiradda aadaan si ay awoowaha ugu mahadceliyaan cuntadii uu u soo diray. Jasiiraddii markii la tegey, awoowaha ayaa qolalkii qaybiyey, isagoo Jinjen seexiyey qolkiisa. Markii ay labadooda keligooda noqdeen, awoowaha wuxuu dib u noqday ayeeyadii naxariista badnayd. Waxay Jinjen ku dhiirigelisay inay isdaryeesho oo ay mar kasta isticmaasho kareemyo kala duwan si aysan maqaarka uga gubanin. Jinjen waxay qolka ayeeyadeed ku aragtay dhar gaduudan iyo alaabo dumar ah oo ay ayeeyadu weli u qadariso sirtan iyaga dhexdooda. Iyadoo jasiiradda shaqadu ka socoto, ayeeyadii waxay Jinjen geysay meel gaar ah. Jinjen waxay bilowday inay mid mid u weydiiso su'aalihii ay soo qoratay. Waxay aad u xiisaynaysay inay ogaato ninkii ay ayeeyadu isqabi jireen iyo nooca uu ahaa awoowaheedii dhabta ahaa. Ayeeyadii waxay ugu jawaabtay in ninkeedu ahaa nin naxariis badan oo qurux badan. Markii ay ayeeyadu nin u beddelantay, waxay ninkeedii u sheegtay sirta qoyska ee dhaxalka ah. Inkasta oo ninkeedii ay ku adkaatay inuu xaqiiqadaas aqbalo, ayeeyadu marnaba ma eedaynin, waxay u aragtay inay tan tahay fal celin dabiici ah. Waxay xataa aad ugu mahadnaqday inuu uga tegay gabar qurux badan oo ah Jinjen hooyadeeda. Ayeeyadu waxay sidoo kale shaacisay sir kale oo weyn oo ah abwaan caan ah oo reer Kuuriya ah wuxuu dhab ahaantii ahaa ayeeyada hooyadeed. Markii ay qoftaas nin u beddelantay, ma ayan niyad jabintaa beddelkeeda. Waxay baratay sidii ay adduunka iyo nolosha ugu fiirin lahayd si gaar ah oo hal abuur leh. Ayeeyadu waxay Jinjen kula talisay inay noloshan qariibka ah si qoto dheer u fiiriso. Hadalkaas kadib, walwalkii Jinjen xoogaa waa uu degay. Isla xilligaas, Yonjin ayaa soo muuqday. Isagoo u haysta inuu la hadlaayo awoowaha, Yonjin wuxuu kor ugu dhawaaqay jacaylka uu qabo Jinjen, wuxuuna ku dhaartay inuu si wanaagsan u daryeeli doono. Ayeeyadu waxay garatay in Yonjin uu yahay wiil wanaagsan. Si aan ninkaas wanaagsan loo dhaawicin, Jinjen waxay go'aansatay inay runta sheegto. Waxay u sheegtay in awoowaha hortaagan uu dhab ahaantii ay tahay ayeeyo. Si la yaab leh, Yonjin uma muuqanin qof naxay, kumana uu Fikirin inuu xiriirka u jaro. Wuxuu Jinjen ku yidhi, "In kasta oo tani ay tahay naxdin weyn, haddana ma rabo inaan go'aan degdeg ah gaaro. Intii aan ka fekeri lahaa mustaqbal fog, waxaa ii muhiim ah inaan qiimeeyo oo aan ilaaliyo xilligan aan hadda joogno." Markii ay ku laabteen dekedda shaqadu ka socotay, Jina waxaa qaniinay kalluun. Waxay ku adkaysatay in Yonjin uu dhakhtar u kaxeeyo. Jinjen oo markan kalsooni dareemaysa ayaa u ogolaatay inay wada aadaan dhakhtarka. Kadib Jina waxay si dhab ah ugu qiratay Yonjin inay jeceshahay, laakiin Yonjin wuxuu u sheegay inuu u arko walaashiis ka yar oo ay isku meelna u soconin. Jina intay xanaaqday ayay si lama filaan ah ugu dhowaatay Yonjin. Waxaa nasiib darro ahayd in nin kalluumaysato ah uu arkay muuqaalkaas. Markii ay soo laabteen, kalluumaysatadii ayaa sheekadaas buunbuuniyey oo dadkii oo dhan hortooda kaga sheekeeyey. Jinjen markii ay maqashay, murugo aad u weyn ayaa qabatay. Inkasta oo ay ogeyd inay Jiina tahay qofka wax soo bilaabtay, haddana keligeeda ayay meel gees ah la fadhiisatay murugadii. Inkasta oo ay isku dayday inay isdejiso, Jinjen qalbigeedu ma xasiloonayn. Waxay go'aansatay inay si cad ula hadasho Yonjin. Isagu wuxuu door biday inay Jinjen u xanaaqdo sidii hore, laakiin waxay si daacad ah ugu tiri, "Anigoo nin u muuqda, maxay tahay xuquuqda aan u leeyahay inaan masayro? Dadka oo dhan waxay ii arkaan wiil, maxaan u xanaaqsanahay?" Isfaham waagaas wuxuu horseeday dood weyn oo dhex martay labadooda. Yonjin wuxuu u tegay ayeeyada si uu isu dejiyo, isagoo garan waayey sidii uu Jinjen u caawin lahaa. Ayeeyada ayaa u sheegtay iyadoo tiri, "Looma baahna inaad naftaada u hurto ama aad wax ka tagto. U noolow noloshaada si wanaagsan, taas ayaa ah daryeelka rasmiga ah ee aad Jinjen u fidin karto. Farxadda ku timaada naf hurnimada qofka kale ma raagto." Habeennimadii, iyadoo neecawda badda ay qabowdahay, Jina ayaa Yonjin weydiisay haddii uu go'aan ka gaaray waxbarashada Maraykanka. Jinjen oo hadalkaas maqashay waxay garatay in Yonjin uu ku jiro kala doorasho adag oo u dhexaysa riyadiisii iyo jacaylkiisa. Isla habeenkaas, Jinjen oo hurdada ka soo kacday waxay si lama filaan ah u ogaatay mucjiso. Waxay dib ugu soo laabatay gabar si aan loo dareemin. Waxay si dhuumasho ah u xiratay dharkii ayeeyadeeda. Waxay isku dayday inay Yonjin kaxayso oo ay jasiiradda ka baxaan, laakiin Jina ayaa hor timid iyadoo weydiinaysa, "Halkee buu aaday wiilkii Jinjen ahaa?" Yonjin ayaa si degdeg ah ugu sharxay in wiilka uu magaalada ku laabtay. Jinjen waxay Jina ugu jawaabtay si kooban iyadoo tiri, "Waxa muhiimka ah waa inaan hadda soo laabtay." Ka hore intaanay jasiiradda ka bixin, ayeeyada ayaa Jinjen kula dardaarantay, waxayna ku tiri, "Xataa haddii aad mar kale nin isu beddesho, ha nicin naftaada. Haddii aadan adigu naftaada jeclaanin, ha ka sugin dadka kale inay ku aqoonsadaan ama ku jeclaadaan." Markii ay ku laabteen magaalada, Yonjin wuxuu diyaariyey sheeko uu kaga samato baxayo Jina. Wuxuu dhihi doonaa, "Wiilkii iyo gabadha Jinjen ah waa ilmo adeer, wiilkuna wuxuu u guuray Maraykanka." Jinjen waxay si dhuumasho ah ku gashay gurigeeda, laakiin waxay dhexda kaga dhacday Jina oo guriga dhex fadhida, taas oo ay walaasheeda soo gelisay. Jinjen waxay raacday qorshihii Yonjin, si dhib badanna waxay uga saartay Jina guriga. Maalintii xigtay, Jina waxay aragtay rasiidka cuntada ee Jinjen oo lagu soo qoray kalluun bilaash ah. Waxay soo xasuusatay in wiilkii Jinjen uu isna aad u jeclaa kalluunkaas, taas oo shaki yar gelisay. Ugu dambayntii, ayeeyada ayaa u soo dirtay boorsadii ay Jinjen kaga tagtay jasiiradda. Waxaa ku dhex jiray sawiro dhab ah, waana sawirka ayeeyada oo dhalinyaro ah iyo sawirka ayeeyada hooyadeeda oo nin isu beddeshay, waxayna sawirka dhabarkiisa ku qortay fariin dhiirigelin ah oo ahayd: "Qofka riyada leh kama cabsado mustaqbalka ee horay ayuu u socdaa. Dhib kasta oo uu la kulmo wuxuu u arkaa hadiyad ay noloshu siisay." Jinjen iyo Yonjin waxay fahmeen in dhib kasta oo jismigooda ku yimaada, in jacaylkoodu uu yahay mid ka xoog badan isbeddel kasta oo dunidan ka dhaca. Jinjen waxay go'aansatay inay dhex gasho dunida saaxiibkeeda, waxayna bilowday inay cilmi baaris ku samayso jaamacadda Maraykanka ee uu Yonjin ku riyoonayay. Maalintii xigtay, markii ay jaamacadda tagtay, waxay aragtay Jina oo si ula kac ah ugu dhowaanaysa Yonjin si ay uga xanaajiso Jinjen. Inkasta oo Jinjen ay masayr la waalatay, Yonjin ma uusan isu jilcin. Wuxuu Jina horteeda kaga faanay inuu ballan gaar ah uu la leeyahay Jinjen. Ballankoodii wuxuu ahaa mid aad u macaan, iyadoo culayskii iyo walwalkii ay iska dhigeen. Jinjen waxay si toos ah u soo hadal qaaday riyadii Yonjin, waxayna ku dhiirigelisay inuu aado jaamacaddaas, iyadoo u sheegtay inaanay u baahnayn inuu u huro iyada danteeda. Waxay tustay sawirkii ayeeyadeeda ee nin isu beddeshay, waxayna tiri, "Haddii ay iyadu dhibkaas kaga gudubtay geesinimo, aniguna waan awoodi karaa." Jinjen waxay kaloo go'aansatay inay dib u bilowdo riyadeedii qoraanimada. Waxay aaminsanayd in iyada iyo Yonjin ay kala fogaan karaan si ay riyooyinkooda u rumeeyaan, balse jacaylkoodu uu sidiisii ahaan doono. Habeenkaas, Yonjin wuxuu Jinjen hadiyad ahaan u siiyey silsilad xidig u qaabaysan, waxayna isku maceeyeen inay riyooyinkooda rumeeyaan. Dhanka kale, Jina oo niyad jabsan ayaa aaday inay cabitaan lasoo cabto Jaihen. Jaihen lafteeda waxay habeenkaas aad ugu murugaysnayd kadib markii uu Doosaan oo ahaa jacaylkeedii ugu horreeyey si cad uu u diiday. Jaihen oo sarqaansan ayaa si lama filaan ah sirtii weynayd ugu sheegtay Jina. Waxay tidhi, "Jinjen iyo wiilkii Jinjen dhab ahaantii waa hal qof." Jina markii hore waxay u malaysay inay tahay hadal sarqaan oo keliya, laakiin markii ay dib u xasuusatay waxyaabihii dhacay, waxay bilowday inay rumaysato xaqiiqadaas la yaabka leh. Habeennimadiisii ayay Jinjen u timid si ay u hor fadhiisato, waxayna weydiisay iyadoo tiri, "Kumaad tahay adiga?" Jinjen way inkirtay, waxayna Jina xasuusisay inay tahay saaxiibta rasmiga ah ee Yonjin, ayna tahay inay iska dhaafto riyada dhalanteedka ah. Labadii gabdhood ayaa mar kale isjiidjiid iyo timo qabsi ku bilaabay guriga hortaadiisa. Maalintii xigtay, Jina iyadoo timaheedu isdhex yaalaan ayay u timid Yonjin si ay ugu oyso, iyadoo iska dhigaysa qof dhiban. Laakiin Yonjin haba yaraatee dan kama gelin oohinteeda. Wuxuu si degdeg ah ugu orday Jinjen si uu ugu daaweeyo dhaawacii ay Jina u geysatay. Fiidkii, wiilkii muddada dheer daba kici jiray Jina ayaa mar kale soo istaagay albaabka guriga hortiisa. Wiilkaas Jina.
Marnaba ma doonayn inay iyada iyo Yonjin si wada jir ah ugu dhoofaan Maraykanka, markaasuu bilaabay inuu si xoog ah u qabsado. Isla xilligaas Jinjen ayaa jidka soo martay. Iyadoon laba hadal isku dhufanin ayay soo qaadatay qudaarta basal cagaarka ah, waxayna bilowday inay wiilkii ku garaacdo si ay Jiina u badbaadiso. Muuqaalkan ayaa Jiina soo xasuusiyey wax dhacay maalmo ka hor markii uu wiilkaas dhibayay. Jinjen oo markaas ahayd wiil ayaa isla habkan u isticmaashay inay ka celiso. Si ay shakiga uga baxdo, Jiina waxay wacday lambarkii Jinjen iyadoo hortaagan Jinjen. Isla markiiba taleefankii Jinjen ee gacanta ugu jiray ayaa bilaabay inuu soo dhaco. Markay weydiimihii ku bateen, Jinjen waxay go'aansatay inay wax kasta qirato. Waxay qasab ku qiratay in iyada iyo wiilkii Jinjen ay yihiin hal qof. Markii ay Jiina ogaatay in Yonjin uu xaqiiqadan tan iyo bilowgii uu ogaa, waxay dareentay in la khiyaanay. Waxay u muuqatay sidii qof nacas ah oo sirtan laga qariyey. Markii ay Jinjen gabar dib ugu noqotay, Yonjin aad ayuu u farxay. Isagoo jidka soo maraya ayaa wuxuu u soo iibiyey cuntada ay jeceshahay. Maadaama ay walaasheeda maqnayd, labadoodu waxay si macaan cuntada ugu wada cuneen guriga Jinjen. Waxay xataa samaysay rajo ay kaga baryayso inaanay mar kale nin isu bedelin. Habeenkaas Jinjen waxay ku hurday lugaha Yonjin, laakiin saqdii dhexe markii ay soo kacday, waxay naxdin la barafoobay markii ay aragtay inay mar kale nin isu beddeshay. Jinjen waxay garan weyday inay qososho iyo inay ooyso, Yonjina sidoo kale. Labadooduba waxay rajaynayeen in waxa hortaagan ay yihiin riyo keliya, balse xaqiiqadu waxay ahayd in imtixaankoodu uusan weli dhammaanin. Jina oo isku dayday inay xal raadiso, xataa waxay u tagtay dhakhtar cilmi nafsi ah, laakiin markii ay u sheegtay in qof uu habeen keliya uu jinsigiisa beddelayo, dhakhtarkii wuxuu si naxariis leh ugu sheegay in laga yaabo in Jina maskaxdeedu aysan caadi ahayn. Jina waxay mar kale la kulantay Yonjin, waxayna weydiisay iyadoo tiri, "Ma run baa inaad aqbashay qof mar walba isbedbedelaysa?" Yonjin ayaa neef weyn soo tuuray isagoo yidhi, "Waa inaan aqbalaa, sababtoo ah waa inaan difaaco Jinjen." Markii ay Jina maqashay hadalkaas, wadnaha ayaa xanuunay. Waxay ogaatay in Jinjen ay isaga muhiimad weyn u leeyahay. Maalmihii dambe Jinjen niyadeedu aad ayay u xumay. Markii ay walaasheeda Jaiheen aragtay xaaladaas, waxay u yeertay Yuri. Yuri waxay Jinjen kula talisay inay la qabsato isbeddelka jinsiga, waxayna guriga uga soo saartay si qasab ah. Yuri waxay Jinjen ku khasabtay inay orod wada sameeyaan, iyadoo leh, "Waa inaad daashaa si aad dibka u ilowdo." Jinjen waxay u oroday si waali ah, iyadoo maskaxdeeda ay ku soo dhacayeen dhammaan xusuustii Yonjin. Markii ay daal la dhacday, niyad jabkeediina waa uu yaraaday. Dhinaca kale, Yonjin wuxuu go'aansaday inuu iska daayo fursaddii waxbarasho ee Maraykanka si uu Jinjen agteeda u joogo. Xataa wuxuu tuuray dhammaan dukumiintiyadii codsiga jaamacadda. Jina oo aragtay falkaas ayaa u timid Yonjin, waxayna weydiisay, "Ma Jinjenta wiilka ah iyo tan gabadha ah baa kuwa isku mid ah?" Yonjin wuu oggolaaday, laakiin Jina waxay aaminsanayd inaan hal mar la wada jeclaan karin laba qof oo kala duwan. Waalidka Yonjin ayaa Jinjen ugu yeeray gurigooda. Maadaama Jinjen ay casharo siinaysay gabadhooda, gabadhiina ay dhibco fiican keentay, waxay ka codsadeen inay hal bil oo kale wax sii barto. Jinjen way oggolaatay, laakiin markii ay qolka gashay, gabadhii yarayd waxay bilowday inay ka sheekayso xiriirka jacayl ee Jinjen iyo walaalkeeda Yonjin, iyadoo rajaynaysay inay wada aadaan Maraykanka si ay si xor ah u wada haasaawaan. Nasiib darro, waalidka Yonjin ayaa hadalkaas albaabka ka maqlay. Markii ay ogaadeen in wiilkoodu uu jacayl u qabo macalimadii walaashiisa, hooyada oo ah qof adag ayaa naxday, xataa xanuun dartii ayay sariir u gashay. Waxay Jinjen ku eedaysay inay khiyaantay. Yonjin markii uu yimid, wuxuu si cad gacanta u qabtay Jinjen isagoo waalidkii hortaagan, taas oo hooyadii kasii xanaajisay. Yonjin wuxuu go'aansaday inay guriga ka tagaan, laakiin Jinjen oo indhaheedu guduudan yihiin ayaa u sheegtay inuu u laabto hooyadiisa oo uu daryeelo. Jinjen waxay dareentay in noloshoodu ay hadda aad ugu murgayso. Intii ay jidka ku jirtay, Jina ayaa soo wacday Jinjen. Waxay u sheegtay in Yonjin uu iska daayay riyadiisii Maraykanka iyada darteeda. Jina waxay Jinjen ku eedaysay inay tahay qof danayste ah, waxayna tidhi, "Joogitaankaagu wuxuu caqabad ku yahay riyada Yonjin. Haddii aad sii wada joogtaan, dhibaatooyinkan oo kale waxay dhici doonaan marar badan." Hadalladii Jina waxay ruxeen dareenka Jinjen. Waxay bilowday inay isweydiiso, "Haddii aan si dhab ah u jecelahay Yonjin, miyaanay ahayn inaan xorriyaddiisa siiyo?" Waxay garatay in ku adkaysiga jacaylka uu mararka qaar noqon karo danaystanimo. Maalintii xigtay, Jinjen waxay la kulantay Yonjin. Inkasta oo uu isagu isku dayayay inuu iska dhigo qof wax kasta caadi u yihiin, Jinjen waxay si toos ah u sheegtay inuu iska daayay riyadiisii iyada darteeda. Ma aysan rabin in nolosha Yonjin ay noqoto mid qasan oo u kooban iyada keliya. Si geesinimo leh, Jinjen waxay soo jeedisay inay kala tagaan. Kala tagaas kadib, labadooduba waxay wada galeen oohin iyo murugo. Jinjen waxay dareemaysay in qalbigeedu uu dilaacayo. Yonjinna wuxuu ku keliyoobay gees mugdi ah isagoo ilmaynaya. Si ay u ilowdo xanuunka, Jinjen waxay go'aansatay inay si ku meel gaar ah u degto guriga Yuri. Intii aysan bixin, waxay u tagtay Jina waxayna u sheegtay inay kala tageen Yonjin, iyadoo ka codsatay Jina inay ku qanciso Yonjin inuu dib u dalbado jaamacaddii Maraykanka. Guriga Yuri, Jinjen waxay bilowday inay qorto sheekadeedii ugu horreysay. Isla xilligaas waxaa albaabka soo garaacay Minjun oo cunto u wada Yuri. Markii uu arkay Jinjen, Minjun wuxuu si nacasnimo ah u rumaystay in Jinjen uu yahay nin ee uu isagu horay u aqaanay. Wuxuu ku adkaystay in Jinjen aysan la degi karin Yuri, wuxuuna damcay inuu geeyo gurigiisa maadaama uu haysto wiil. Yuri waxay ku dhibaatootay inay xaaladda sharaxdo iyadoo aan sirtii fashilinin. Dhanka jaamacadda, Jina waxay dadaal u gashay Yonjin. Inkasta oo xilligii dalabka jaamacadda Maraykanka uu dhammaaday, brofesorkii wuxuu oggolaaday inuu siiyo Yonjin hal fursad oo kale. Jina waxay ku boorisay inuu fursadan ka faa'iidaysto si uu uga baxo murugada iyo jawiga magaalada. Yonjin isaga waxaa maskaxdiisa ka bixi weysay Jinjen keliya. Markii uu meesha kafeeyga ka shaqaynayay, Jina ayaa u sheegtay.
In Jinjen ay hadda aad ku mashquulsan tahay tartanka qoraalka sheekooyinka, ayna u muuqato qof xaaladeedu degan tahay. Yonjin wuxuu dareemay farxad iyo niyadjab isku dhex jira. Wuxuu u qabay in Jinjen ay isaga la mid tahay oo ay jacayl u dhimanayso. Habeennimadii, isagoo keligiisa guriga jooga, Yonjin wuxuu gacanta ku qabtay taleefankii isagoo damacsan inuu waco Jinjen. Inkasta oo Yonjin uu damcay inuu waco Jinjen, haddana markii uu soo xasuustay hadalladeedii qalafsanaa ee maalintii ay kala tegayeen ayuu iska daayey. Maalintii xigtay wuxuu brofesorkii u gudbiyey codsigii waxbarasho ee Maraykanka. Jina oo aad u faraxsan ayaa ku casuuntay inuu cabitaan lasoo cabo. Yonjin si uu xanuunka u ilaawo wuxuu isku dhigay mid sarqaansan. Afkiisa waxaa ka soo baxayay oo keliya magaca Jinjen. Isagoo miyirla wuxuu iska fadhiisatay guriga Jinjen albaabkiisa hortiisa ilaa ay hurdadii halkaas ku qabatay. Jina oo xaaladiisa aragtay ayaa si dhib leh ugu jiiday gurigeeda, waxayna ku seexisay fadhiga. Intii uu hurday, Jina waxay damcday inay u dhawaato wejigiisa, laakiin markii ay maqashay isagoo weli riyo ugu dhex yeeraya Jinjen ayay xanaaqday oo way isaga tagtay. Subaxdii markii uu Yonjin soo kacay, wuxuu dareemay xishood maadaama uu guriga Jina ku dhex jiro. Isagoo dhuumanaya ayuu albaabka ka soo baxay, laakiin nasiib darro wuxuu weji ka weji isaga hor yimaadeen Jinjen oo markaas jidka maraysay. Jinjen markii ay aragtay isagoo ka soo baxaya guriga Jina, wejigeedu wuu madoobaaday. Yonjin wuxuu isku dayay inuu u sharxo, laakiin Jinjen waxay si qabow ugu tiri, "Mar hore ayaan kala tagnay, wax xiriir ahna naguma kala harin." Intaas kadib waxay ku xirtay albaabka. Labadooduba waxay u muuqdeen kuwa qalbiga uu dilaacayo, iyadoo Jinjen aysan ogeyn in habeenkii oo dhan uu Yonjin usoo ducaynayay inuu jinsigeedu sidiisa ku sugnaado. Noloshii labadooda waxay gashay jihooyin kala duwan. Jinjen waxay guriga isku xirtay si ay qoraalkeeda u dhammaystirto, halkii Yonjin uu isku diyaarinayay safarkiisa Maraykanka. Ka hore intuusan dhoofin, Yonjin wuxuu Minjun ka codsaday inuu u yeero Jinjen isagoo isticmaalaya marmarsiiyo. Markii ay Jinjen timid, waxay u tagtay Yonjin oo sugaya. Yonjin oo ilmo ka soo qubanayso ayaa weydiisay, "Ma dhabbaa inaad rabto inaan kaa tago?" Jinjen si aysan u hor istaagin mustaqbalkiisa, waxay u muujisay weji adag, waxayna u rajaysay safar wanaagsan iyadoo dhabarka u jeedisay. Habeenkii ka hore dhoofka, Jina waxay Jinjen u sheegtay wakhtiga iyo duulimaadka uu Yonjin raacayo si ay fursad u hesho inay ku sagootiso. Maalintii xigtay, Yonjin wuxuu macsalaameeyey qoyskiisa, wuxuuna isku diyaariyey inuu diyaaradda fuulo. Jinjen weli ma aysan soo bixin ilaa ay saaxiibadeeda xasuusiyeen in sadaradii ugu dambeeyey ee sheekadeeda ay u qoran yihiin sidii qof qof kale u tabaaya. Jinjen markaasay si waali ah guriga uga soo baxday, waxayna ku carartay airportka iyadoo ilmaynaysa. Laakiin markii ay meesha tagtay, Yonjin wuxuu mar hore galay qaybta dhoofka, labadooduna waxaa dhaaftay fursaddii ugu dambaysay ee ay isku macsalaamayn lahaayeen. Maalmo kadib, qoyska Jinjen waxay u fadhiisteen casho wadajir ah. Waalidkeeda oo ka walwalsan kala tagga gabadhooda iyo Yonjin ayaa Jinjen u qaboojisay sidii hooyadeeda oo kale, iyadoo sheegtay inay aaminsan tahay in kala taggaas uu ahaa go'aankii ugu habboonaa ee labadoodaba u wanaagsan. Dhanka kale, Jaihen waxay muujisay geesinimo weyn. Waxay xiratay dhar u qaabaysan si wanaagsan si ay ugu dhiirigeliso Doosaan goobta imtixaanka. Dadaalkeedii iyo dhabar adaygeedii waxay keentay in Doosaan uu dhowaan usoo bandhigo inay cunto wada cunaan, taas oo calaamad u ahayd bilow cusub. 3 bilood ayaa kasoo wareegatay maalintii uu Yonjin dhoofay. Jinjen waxay nolosheeda ka dhigtay mid firfircoon, waxay samaynaysay jimicsi, waxayna u noolayd si wanaagsan. Dhanka Maraykanka, Yonjin wuxuu ku mashquulay waxbarashada, isagoo mar kasta iska diidi jiray casuumadaha Jiina si uu waxbarashadiisa xoogga u saaro. Maalin maalmaha ka mid ah, walaashiisa ayaa u soo dirtay linki sheeko oo caan baxday. Waxay u sheegtay in ninka sheekada matalaya uu isaga aad ugu eg yahay. Yonjin markii uu akhriska bilaabayba, wuxuu markiiba gartay in qoraaga sheekadu ay tahay Jinjen. Sheekada Jinjen waxay heshay jacayl iyo ammaan badan oo uga yimid akhristayaasha, iyadoo kaashanaysa saaxiibteed Yuri. Maalin ay Jinjen booqatay Yuri, waxay si lama filaan ah armaajada dhexdeeda uga heshay Minjun oo ku dhuumanaya. Waxay markiiba garatay in labadoodu ay hadda si qarsoodi ah isu shukaansanayaan. Minjun oo weli u haysta Jinjen inuu yahay wiil ayaa u kaxeeyey maqaaxi uu ka shaqaynayay si ay Jinjen halkaas ugu qorato sheekadeeda iyadoo degan. Mulkiilaha maqaaxida oo ah gabadha la yidhaahdo Naajin ayaa markiiba soo jiidatay quruxda wejiga Jinjen oo nin u muuqata, waxayna u qortay shaqo ku meel gaar ah. Ayaa Jinjen siiyey dharka shaqada. Markii ay Jinjen fiirisay, waxay ku aragtay magaca Yonjin oo ku qoran. Waxay ahayd isla dharkii uu isagu isticmaali jiray intaanu dhoofin ka hore. Dhanka kale, Yonjin wuxuu noqday akhristaha ugu weyn ee sheekada Jinjen. Maadaama sheekadu ay ku dhisnayd waayo aragnimadoodii dhabta ahayd, Yonjin wuxuu dib u xasuusanayay daqiiqad kasta oo macaan oo ay wada qaateen. Mar kasta oo Jinjen ay qayb cusub soo geliso, Yonjin wuxuu ahaa qofka ugu horreeya ee commenti u reeba. Jinjen iyadoo aan ogeyn in taageerahan daacadda ahi uu yahay saaxiibkeedii hore, waxay bilowday inay si joogto ah ula sheekaysato qaybta faallooyinka. Labadooduba waxay bilaabeen inay wadaagaan dareenkooda ku aadan jilayaasha sheekada, iyadoo xusuustii quruxda badnayd ee jacaylkoodii hore ay mar kale dib usoo noolaanaysay iyadoo ku qarsoon dunida internetka. Xiriirka Yuri iyo Minjun ayaa isna galay weji cusub. Yuri waxay mar walba dareemaysay inaan weli si rasmi ah loogu soo bandhigin jacayl, sidaas darteed Minjun wuxuu maqaaxida dhexdeeda ku diyaariyey goob qurux badan. Isagoo ubaxyo u wada ayuu si rasmi ah ugu soo bandhigay jacaylkiisa, Yurina waxay ku jawaabtay dareen qoto dheer. Jinjen oo muuqaalkaas daawanaysay waxay ku faraxday saaxiibteeda, balse waxay soo xasuusatay dareenkeedii ugu horreysay ee ay la wadaagtay Yonjin. Xilligii qaboobaha ayaa dalkii ku soo laabtay, barafka ayaana bilaabay inuu bannaanka ka da'o. Jinjen waxay dareemaysay cidlo iyo murugo, iyadoo hoosta ka leh, haddii uu Yonjin halkan joogi lahaa, sidee ayay u fiicnaan lahayd? Isla daqiiqadaas waxaa maqaaxida soo galay qof cajiib ah oo madaxa soo duubtay. Wuxuu Jinjen u Dhiibay baasaboor. Markii ay Jinjen fiirisay, naxdin iyo farxad ayay la naxday. Wuxuu ahaa Yonjin. Maalintii ay Jinjen soo gelisay qaybtii ugu dambaysay ee sheekadeeda, Yonjin wuxuu gaaray go'aan weyn. Wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay inuu garabkeeda joogo, markaasuu iska daayay waxbarashadii Maraykanka si uu u raadsado jacaylkiisa. Wuxuu u akhriyey warqad uu brofesorkiisii usoo qoray oo ay ku jirtay: "Inkasta oo aad joojisay cilmi baaristii hawada sare, waxaan aaminsanahay in caalamkaagu uusan ahayn caalam fog, balse kan uu yahay cirka uu qofka aad jeceshahay uu ku nool yahay." Yonjin wuxuu gacanta ku dhigay Jinjen isagoo u sheegay inuu hadda dareemayo nabad maadaama uu garabkeeda joogo. Jinjen ma ayan dhihin erayo diidmo ah mar dambe. Yonjin wuxuu sidoo kale u dhiibay kaar ay Jiina soo qortay oo ay ku leedahay: "Waxaan go'aansaday inaan Yonjin adiga kugu soo celiyo. Waxaan ogaaday inaan marnaba furi karin iridda wadnihiisa." Jinjen waxay ogaatay inuu Yonjin uu ahaa taageerihii daacadda ahaa ee usoo qori jiray faallooyinka sheekadeeda. Labadoodu waxay isku afgarteen inaysan muhiim ahayn in Jinjen ay tahay gabar amaan wiil, ee waxa muhiimka ah uu yahay inay wada jiraan oo ay faraxsan yihiin. Yonjin wuxuu yidhi: "Keliya waxaan u baahnahay inaad Jinjen noqoto, markaas wax kasta waa caadi." Inkasta oo ay Jinjen hadda gabar tahay muddo 3 bilood ah, haddana mar kasta oo ay safrayso waxay boorsadeeda ku wadataa qalabkii ragga sida mashiinka garka lagu xiiro, waayo mustaqbalku weli waa mid aan la hubin. Laakiin hadda taas dan kama laha, waxay ku dhex jiraan caalamkooda yar ee farxadda leh. Filinkuna halkaas ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horraysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.